Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska ee noola socdaan baada Soomaali Wadani TV, caawa iyo saxaafadda. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diiradda saarayaa saxaafadda. Caawa waxaan soo qaadanay saxafi saxafiyiinta ka mida oo alaaba ka mida saxafiyiinta dhanka hore ama safka hore kaga jira mucaaradka. Markaan mucaaradka leeyahay, saxaafadda inta badan waxay ku caanbaxday inay inta badan noqdaan saxafiyiinta qaarkood, yaana wada dhihin, ay noqdaan kuwa aad mooddo inay mar walba lid ku yihiin hanaanka dowladnimo ee jira, taasood ka fahmayno in dowlad kastoo la dhisaay saxaafaddu ayba taa halka lagu buriyo dowladda. Caawa waxaa inoo martiya mid ka mid a dadka ugu mucaaradsan dowladda. Waa kuma? Waa ninkii ugu horreeyey ama websiteka ugu horreeyey ee websiteka Dayniile, isla markaasna ah milkilaha TV-ga Dayniile. Caawa asigaa inoo martiya. Waxaan leenahay marka horeysa, Axmed Cali Kalaay, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Saad nooga aqbashay, kusoo dhow horta marka horeysa adigoo mahadsan Soomaali Wadani TV, saaxiib.
Aad iyo aad mahadsantahay, Axmed. Saa sheegaysid, horta saxaafadda waa inay micnaha dalka iyo dadka difaacdaa. Horta wax saxaafada mucaarada horta ma jiro. Saxaafadda, adiga Yurubaa joogtaa, saxaafadda mar walba dhaliisha dowladda ayay mar walba ka hadashaa. Marka mucaarad maahe, waxbaan toosinaa annaga.
Waa saas ku aragtaan, laakiin haddii la yidhaahdo saxaafadda hadda annaga saan ku naqaano saxaafadda Soomaaliyeed waxaabay tahayba halka cadowga Soomaaliyeed loo soo maro. Yaan kusii dheeraanin. Horta marka horeysa waa ku salaamaya adigoo weliba naga aqbal xilli dambe ay kuu tahay magaalada waddanka Kenya, magaalada Nairobi, iyo anigoo Axmed oo inkaga hagay stuudiyaha magaalada Fredrikstad, waddanka Norway. Kalay, su-aasheeda caawa koowaad oo rabo caawa marti aan kaaga dhignay oon rabna inaan ku weydiyo waxay tahay: aalaaba haddii aan fiirno saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka jira, inta badan ama waxaan dhihi karnaa 80% waxa ay inta badan interest ku yihiin ama ay ku qanacsan yihiin inay mar walba fidiyaan wararka ummadda iska horkeena. Hor taas maxaa asal u ah? Taas bal noo macnay iyo waxa adigu heshaan inaa mar walba waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed aad bulshada mar walba gudbisaan.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waa si fiican waa ii maqashaan fila.
Si wanaagsan, si wanaagsan, brother.
Horta annaga ayaa waxaa nagu cusub waxaa la yidhaha saxaafadda xorta ah. Dalka 21 sano oo wuxuu kusoo jira hal idaacad iyo hal joornaal oo Xidigta Oktoobar iyo Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Soomaaliya. Ayaan in badan waxaan kusoo jirnay 21 sano. Xilligii ay dowladdii 9-ka sano jirto rayidka aadna, dee dadku saas uma baraarugsaneen saxaafadda iyo waxa ay tahay. Adduunka saxaafaddu waa tan wax toosiso. Dowladdana micnaha waxay u aragtaa toosinta la toosinayo mucaaradnimay u aragtaa. Waddanka Norway aa joogtaa, waad la socotaa saxaafadda. Saxaafadda inta badan waxay u hiilisaa shacabka, waxay raadisaa walbo dhaliisha dowladda iyo waxyaalaha ka qaldan si ay u toosiso. Laakiin Soomaaliya taa waa bilcagsi. Soomaaliya toosinteedu waxay u arkaan wax ayada laga hortoogsa. Sideedaba dowladdu maaha wax shakhs iska leeyahay, dowladdu maaha wax qabiil iska leeyahay. Dowladdu waa saxafiga xaq buu ku leeyahay, bulshada xaq bay ku leedahay, ummadda dhan xaq bay ku leedahay. Marka Soomaaliya waxaad moodaa dowladdii markaa qofkii loo doorto inay reerkiisa isxijinayaan, in madaxdii ayadu ay keliya inay waddanka ayadu leedahay u moodo, wixii dhaliisha haddii la sheegana aan qaadanayn. Maanta Soomaaliya ma jirto saxaafad. Waxaad la socotaa dhacdooyinka dalka ka dhaco inta badan dowladda way ka qarisaa, saxaafadda uma sheegto, uma soo bandhigto, shir jaraa'id toosa ma laha. Waxaad dareemaysaa marka inay dowladdu ay caburinayso xuquuqda ay saxafiga ou leeyahay, dowladdana ay mar walba cadow u aragto saxafiga dadka u muujinayo wixii markaas jiro. Dowlad annagaa jecel in dowlad lagu noolaado, in nabad lagu noolaado.
Kala ii kaadi, su-aalo waa noo dambeeya. Horta waxaa noogu jira ka qaybgala barnaamijka, ka qaybgala ka mid a walow hadda aan u fas su-aalahayga ku dambeeyaan, bal ka qaybgalayaasha ka qaybgala ka mid a ayaa su-aala raba inuu wax kaa weydiiyo. Dacar, way maqashaan malena oo South Africa jooga. Dacar, way maqashaan malena?
Si fiican, si fiican baan kuu maqlaa.
Dacar, caawa waxaa inoo marti noo ah ninkii ugu horreeyey ee website Soomaaliyeed qora, Dayniile, websiteka Dayniile, waa Axmed Cali Kalaay, isla markaasina ah dadka ugu mucaaradsan dowladda hadda jirta, dowladda hadda jirtaay. Waxaan rabnaa bal su-aasha kaaga habboon, annagoo arkayna inay inta badan saxaafadda Soomaaliyeed een u bislayn nidaamka u shaqeeyaan, aad baan u dhalisan haddaan bahda Soomaali Wadani TV. Bal caawa waa noo joogaa, Bal haye, bal waxaad weydiineed.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan weydiinayaa, magacaygu waa Dacar, Dacar Nabad iyo Nolol. Waxaan rabaa weriyaha inaan weydiiyo su'aal ah: waa maxay suxufi horta? Marka koowaad, waa maxay suxufi? Midda labaad, suxufi qabiil ma noqon karaa, sida hadda ay Soomaaliya inta badan ay suxufiyiintu yihiin? Yaanan dhihin macnaha suxufiyiinta oo dhan, laakiin qaar badan oo ka mid ah waxaan aragnaa inay soo gudbiyaan barnaamijyo aad u jeedo inay xaqiiqda ka fog yihiin, oo ah inay qabiilaysan yihiin, ama uu qof uu ku taageerayo ama uu qofkaas codkiisa baahinayo, oo uu qabyaalad aad u jeedo uu ku qabyaaladaynayo qofkaas oo qalad ah, inuu macnaha uu ku garab taagan yahay qalad uu qofkaas ku jiro uu ku garab taagan yahay.
Okay.
Midda saddexaad.
Okay, labadaas horta u dhigeena, mid baan u dambaynaysaa. Kalay waa arkaysaa, su-aasha lagu weydiiye waxay tahay marka koowaad horta waa maxay saxaafi? Su-aasha saxaafi bal inaad qeexitaan ku samayso waa kaa rabiya Dacar. Su-aasha labaadna waxay tahay, ma moodaa marka saxafiyiintu inay mararka qaarkood ay u hadlayaan, inta badan ku hadlaan hadal qabiilaysan oo ay qabyaaladda kala weyn tahay saxafinimada lafteeda, ee kaalinta saxafinimo ay ka gudbayaan, oo arkayso inuu qabiil iyo koox gaara difaacayo? Waa adlee waay, haye.
Waa mahadsan tahay Axmed Dacar, aad iyo aad u mahadsan. Saxafi waa kan bulshada iyo dowladda wax u kala caddeeyo, qaladka dowladdana muujiyo, bulshadana tuso waxa markaa ay bulshadu xaq u leedahay.
Ma maqlo, ma maqlo.
Marka saxafigu mar walba waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha dalka, waa ilaaliyaha ka ilaalinayo micnaha dalka in shacabkana lagu xadgudbo, xoolaha hantida shacabku leeyahana si micno daraa oo isdabamarisa la mariyo, bulshadana u iftiimiyo wax walba oo qarannimada Soomaaliya lid ku ah. Marka saxafigu dadku waxay u aaminsan yihiin qof warka saxafiga uu sheego qofna wuu ka farxiyaa, qofna wuu micnaha wuxuu u arkaa cadow. Marka maaha saxafiga horta qabiilna malaha, qabiilna ma karo. Saxafigu waa mid bulshada ka dhexeeya, laakiin bulshadu ayaa waxay u aragtaa saxafiga warka markaas la sheegayo qofka uu dhibayo wuxuu u arkaa qofka cadow, uma arko wax toosin. Uma waxyaabaha la sheegayo qofna u arkaa, qofna qalad oo u arkaa oo waa dhibaa.
Allah Ciise waa si wanaagsan ku Haye.
Marka waa intaa waxa saxafiga keenaya maayane maanta war fiican, markaa war fiican oo qofka oo ku qanco aad u sheegtid oo markaa fikirkaada ka soo horjeedo cadowbuu ku arkaya.
Allah Ciise.
Marka wax qaldan male. Saxafigana waa saan kuu sheego, waa kan bulshada u toosiya. Adduunka saxaafadda Yurub waxay ku hormartay waa xurriyadda saxaafadda, waxay ku hormartay horumarinta saxaafadda. Laakiin Africa waxaad moodaa saxaafaddu inay madaxa in looga taagnaado, in dadka aan loo muujin wixii dhaco, in wax walba la qariyo. Taana waxay keenaysaa bulshadu dhibaato weyn ay u keenaysaa. Waana mahadsantahay.
Taas waa saxaafadda, laakiin hadallada aad fidisay inta badan qabiilku min kala weeyaan. Su-aasha kale ku weydiiy taas ahayd, qabiilka xaggiisa min kala weeyaan, ma moodaa hadalladii mar walba inuu qabiilaysan yihiin haddaad dib loo fiirsho, oo qabiilku inkaga weyn yahay saxaafadda lafteeda, qabiilku kaala weyn?
Wax hadda qabiil maanta la dhihi karo male. Aniga hadda ra'iisul wasaarihii la casilay ayaan isku qabiilnahay, qof iga xigtana ma jirin. Ma fahanta? Haddaan qabiil aan si saxa aan ku taageerayo, asaan ku taageeri lahaa maanta jagada oo saddexaad haye. Marka annagu dadku waxaan u tusnaa ama mucaarad Yurubaa joogtiin, America inta badan dadku ay joogaan saxaafadda mar walba waa aragtay CNN-ka macnaha madaxweyne Trump cadow buu u arkaa, wuu la diriraa, laakiin CNN-ka waxay gudanaysaa shaqadeeda ayay waajibaadkeeda ayay gudanaysaa.
Su'aal saddexaad baan rabaa inaan weydiiyo hadduu maqli karo.
Laakiin dowladda iyo mucaaradkaba waxay u arkaan saxaafadda cadow way u arkaan mucaaradka. Saxaafadda Soomaaliyana waxa bahdilay waxay tahay madaxweynihii qaranka ayaa saxafiga markuu keensanaya laaluush soo siinayo, waxa la yidhaha sharuur, sharuur baa lasoo siinaya, war kastaan u raba iigu toosiyaan leeyahay. Marka taa waxay keenaysaa xuquuqdii saxafiga oo lahaa. Hadda waxayba bilaawday dowladda Nabad iyo Nolol inay warka ayada soo duubto, ay bulshada u soo bandhigto, ay tiraa warkaa haleedaayo 200 200, 300 300 qaata.
Ukaadi bal, ukaadi, ukaadi, halkaas noo jooji, jooji halkaas noo joog, Halkaas noo joog. Su-aal kale oo Dacar kaa qabo.
Marka taa waa tan keentay inaan xaquuq aan yeelan saxaafinimo, haddaana inaan xaquuq yeelan, warkana nagala qariyo, dalkana lagugu dhaqo
Su'aal saddexaad baan ku weydiinayaa suxufi. Su-aasha saddexaad waxay tahay,
Kalaay
micnaha wax lid ku ah
maxaa keenay
kalaay
horumarka dalka.
suxufiyiinta Kalaayow
Sug, sug, sug. Kalaay, mana maqashaa? Kalaay, su-aal kalaa kuu tal, su-aal kalaa kuu tal, sug.
Waa ku maqlaa.
Insha Allah ka qaybgale kalena qadku noogu jira, laakiin horuu soc marka, horuu socday waa mahadsan.
Waa diyaar.
Dacar, haye, maxaa tiri su-aasha kale?
Su-aasha saddexaad waxa waaye, macnaha maxaa keenay un in ay wax ka sheegaan waxyaabaha ay dowladdu, ama qalad ha ahaado ama sax ha ahaadaane, inay suxufiyiintu ka hadlaan un dowladdu wixii khalad ay samayso iyo waxay khalad samaysa bes ay ka hadlaan, oo aysan ka hadlin waxyaabaha qaladka ah oo dhibaatada ah oo nimanka loo jeedo ee mucaaradka ah ee always ku jira dhibka iyo dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed inaysan ka hadlin, laakiin ay dowladda un bes ka hadlaan. Waxa xun ay samayso, xitaa samaanta ay samayso dowladda aysan ka hadlin. Waxay ka hadlaan oo keliyata waxyaabaha ay dowladdu ka qaldamo ama qaladka ay samayso. Kama hadlaan mucaaradku dhibaatada kuwa mucaaradku sheeganaya, dhibaatada ay dalka ku hayaan, midda ay u geysteen oo hore ugu geysteen, midda ay saacad hebel dhex taagan yihiin kama soo hadlaan, ma soo tebiyaan, way qariyaan.
Ukaadi marka, ukaadi.
Maxaa keenay inay dowladda ay macnaha ay macnaha warka xun ka soo gudbaan?
Okay. Waa Waa usoo gaabina kale. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay inaad dulduleelada dowladda aad marwalba aad interest aad ku tihiin, halkii aadan dan aadan ka gelin, interest aadan ka gelin dadka maarata mucaaradka, isla markaasna ku nisboobay inay xataa dalka laftiisa khatar geliyaan, dhan kasta, amni ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Marka dadkaasba interest kuma tihiin.
Oo la ogyahay oo dambiilayaasha ah.
Oo dambiilayaashoo dalkaba iibsada qaarkood.
Ugu dar ugu dar Oo dambiilayaasha ah oo bad gatay oo dad gatay oo dhibaato sameeyey oo loo jeedo maanta inay ku yihiin caqabad ummadda Soomaaliyeed, oo weliba aan ka hadlin dhibaatada ay Kenya dalka Soomaaliya ku hayso.
Ma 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 dhamayseen?
Qaadka hadda madaxweynuhu la dagaalamayo kama hadlaan suxufiyiintu, ma sheegaan dhibaatada qaadku dalka Soomaaliya ku hayo, Kenya ku hayso, xuduudaha Soomaaliya ay ku hayso. 30 sannadood dhibaatada ay ka hadlaan waa un dowladda, macnaha dowladda maa u jilicsan no ma garan karaa, I don't know maxaa sababay.
Haye, kale allawa.
Waxa dowladda horta looga hadlaya, dowladda iyadaa baabuurkii awoodda hayso. Dowladdana nin mucaarada hadduu wax toosaya wax uu gacanta ku hayaba male. Mucaarad wixii ay samayn karaanba maanta ma jiro. Dowladda ayaa awooddii dalka hayso. Dowladda qaladkeeda inuu qofka saxafigaa toosiyana waa wax horumara. Adiga Norway aa joogtaa, Axmed Diinta, weriyaa tahay, joornaalada waa akhrisataa. Joornaaladu inta badan waxay ka hadlaan dhaliisha dowladda, sababtoo mucaarad wuxuuba samayn kara wale wax hadduu wax sameeyaba asaaba waaba la xirayaa, sharci oo u fasaxaya male inuu awood yeesho. Laakiin dowladda awoodday haysataa, awooddaas inay ku takrifasho, awooddaas inay dadku ayna ugu shaqayn, awooddaasi micnaha inay awood ayada isbido darteed ayaa dowladda mar walba lagu toosinaya wixii loo sheegaya. Ceeb maha dowladda in la toosiyo, ummadda dhanay dan u tahay. Dowladdu qaladkeeda in la iftiimiyo ummadda danay u tahay, sababtoo annagoo dal dictatornimo kusoo koray, 21 sano xukun keligii taliya oo haystay, dadkaba ayna arkin waxa la yidhaha saxaafad xor ah, saxaafad ay hadli karto. Saasay tahaana weli saxaafadda xor maaha oo madaxa looga taagan yahay. Maanta dowladda hadda jirto oo waa la doortay lee dimuqraadi leeyahay, si saxa uma bixi kartid, waraysi saxa ma dhiibi karaan, shir jaraa'id saxa ma qaban karaan. Waa waxay soo duubaan bulsho. Weli dowladdaanaaba ugu sii daran oo nabadii nololo, wasiir kasto, agaasimo kasto, madaxweyne kasta kamiro wataa, asaaba iska duubayo micnaha meeshuu saxaafadda wixii waxaad moodaa waxay ayaga leeyihiin, bulshadana ayna lahayn. Marka taa waxay keenaysaa inay cadow u qaadaan saxaafadda.
Kalaay, ukaadi marka, waa maasan tahay kalaay. Su-aasha kaloo lagu weydiinaya dacar, hay dacar.
Waxaa jira niman madax ah oo hadda xil haya, aqalka sare ha ku jiraan, baarlamaanka ha ku jiraan, wasiirada ha ku jiraan, doorasho dad u taagan oo in la doorto raba way jiraan oo dalka dembiye ka galay. Maxay u weydiin la'yihiin su'aalo ah dembiyadana dalka ka gashay ee ummadda Soomaaliyeed, macnaha waxyaabaha ay ka tabanayso suxufiyiintu way og yihiin? Maxay u weydiin la'yihiin su'aalaha ah war intaasoo sannadood? Hadda wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre 21 sanuu telinayay. Rag waxaa jooga oo sanatoorro ah 30 sannadood hadda dalka ka telinayay, 30 years dadka laynayay. Maxaad inta ugu tagto aad u weydiin weyday? Maxaad u weydiin laadahay, aad u sheegi laadahay kuwa badda gatay? Maxaad su'aalaha u weydiin laadihiin sanatoorada?
Ninka la yidhahda Senator Qaydiid oo kale ka soo qaadanta, maxaad wuxuu weydiin laadihin? Anigu adaa ku weydiinaya, Senator Qaydiid maxaad u weydiin laadihiin 30-ka sannadood ee uu dalka dagaalka ku wado? Muuse Suudi senator waay, maxaad u weydiin laadihiin ood u dhihi laadihiin warintan waddadaad laysay, bal ka jawaab, senatorna waa tahay maanta, maa dhahliin oo tagtaan dowladda keliyaad ku haysid? Maxayse tahay macnaha sharciga idinka idiin banaynaya inaad madaxweynaha qaranka aad been ka sheegtaan ama aad caydaan ama aad aflagaadaysaan oo aan idinka idin soo xiri karin markaad aflagaadaysaan astaanta qaranka Soomaaliya? Ha ka jawaabo midaasna.
Ay kala aad leedahay.
Waxaan kuu sheegayaa horta Imbagati baa la tegay 2004-ta, qabqablihii ugu weynaa ee ummadda ugu layska badnaa ee madaxweyne laga dhigay. Soomaali meeshaasi isku cafisay, ma fahantay? Morgan baa joogo, ma fahantay? Waxaa joogo nimankii Itoobiyaanka 30,000 inay soo wateen magaalada Muqdisho ku xasuuqay ayaa sanatoore ka mid ah. Micnaha Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid keliya dalka dembi kama gelino, Soomaali oo dhanaa dembiga wada gasho. Ninna afkoo wax ka taageerayay, nin lacagow ku dhiibaya Yuruboo joogay, nin calooshow ka taageerayay. Marka dad wada dembi galay oo Embagaati shir loogu qabtay iscafiyey, kadibna dowlad la dhisay oo loo dhisay ninkii ugu dilka weynaa, ummadda ugu dagaalka weynaa oo Soomaaliya Etoobiyaan kusoo hogaamiyey, Cabdullaahi Yuusufa madaxweyne looga dhigay, aabihii ugu horreeyey. Marka sidaabayba horta dowladdu ku timid. Dowladdaanna wax hadda santoore laga dhigayna maaha, waa wax soo jiroo laga heshiiyey. Adduunka dhanay ka dhacdaa, waxay ka dhacday Ruwanday ka dhacday, waxay ka dhacday Burundi ka dhacday, Kinshasay ka dhacday, wadamo Suudaanay ka dhacday, wadamo badan bay ka dhacday. Micnaha dagaallo oo sokeeye ka dhacay, haddana la heshiisiiyey, madax ay noqdeen dadkii dagaalada taarle, micnaha Samuel Doe nimankii dilay oo life dhagaha ugu jarjaraya jabhaddii ayaa dalka hogaaminaysa. Marka maaha annaga micnaha in shakhsiyaad qaasa la eego. Waxa baarlamaanka ku wada jiro oo dhan kullinaan qaatilahan kuma jiro. Farmaajahaad maanta leedihiin ayaa qaatila. Gurigii wuxuu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lix dhalinyaraha ku dilay, waa la duugay. Waxaa la weeraray dhowr qof oo kale ayaa la dilay. Marka Soomaaliya oo dhanaa wada dembi gashay, micnaha shaksi ama qof dembi gala ma jiro. Marka maleysa wada cafiyey oo wixii cafis baa ka dhacay Bagaati, ninka ugu dilka badnaa madaxweyne looga dhigay, qabqablayaashii dagaalka wasiirro laga dhigay, xildhibaano laga dhigay. Marka taa ayaa u masaawaxday in maanta cafiskaasay galeen. Maanta hadday maxkamad caalami jiri lahayd, Soomaaliya oo dhanaa wada dembi gashay. Macnaha shaksi ma galay, anigaa galay, afkaan ka taageerayay, adigaa galay, ninka haddaha galay. Marka ma aha micnaha in dadku ay yihiin wada wadaado, ma fahanteen? Dagaalkii diintaa la wada galay, dagaalkii qabiilkaa la wada galay. Marka ayaan shakhsiyaad qaasa, Morganaa joogo, Hargeysa soo laayaa joogo, waxaa joogo micnaha ninka la dhahaya, waxaa joogo magaciis muxuu ahay, magaciis Daraawiishaa joogo oo 30,000 oo Etoobiya adeegsanaya, xabsiga kasoo kala iibsanayay, micnaha shaca xabsiga ku iibsanayay dadka masaakiinta, Shabaab waaye iyo wadaaddo waaye iyo 5,000 $5,000 ka qaadanaya. Marka ummadda dhan baa wada ahba, maamul goboleedyada madaxdoodaa wada ah. Marka maha shakhsiyaal, micnaha ummadda dhan baa dembi wada gashay, hal la iscafiyaa la yidhi, iscafiskii unbaa lagu wada joogaa. Haddii waagaa la xirxiri lahaa ama loo diidi lahaa, wuxuu noqon lahaa dalka horumar buu ahaa lahaa. Marka dad aan dembi gelin waddanka maba jiroba. Marka cafiskaasaa lagu wada joogaa maahane qof Muuse Suudi intaasay saxaafadda ka hadashaa iyo Cabdiqaydiid ka hadashaa. Marka dowladda haddii wax laga sheego maaha micnaha in cadow lagu yahay. Dowladda haddii la dhaliilo, dowladda wanaagna waa qabatay, xumaanna waa qabatay. Marka wanaagga ay qabatana waa ku mahadsantahay, xumaantay qabatana waa lasoo bandhigayaa, bulshadu say u aragta iyagana u saxaan.
Waa maasanta Dacar, waa kugu filanta oo male. Waa maasanta ka qaybgale kalaan siina qadka. Aad iyo aad waa maasanta Cadar Qadar Dacar, aad iyaan kaga mahad celinaa.
Insha Allahu tacaala.
Waa maasanta, waa maasanta. Alaikum salaam brother. Ka qaybgale kalaa qadka noogu jira cawdhan raallahu, aad iyo aadan daaqadaha ugu daayey. Saaxiib, marka u horeysa magacaadi, halkaa joogto, adoo mahadsan. Halo, halo, halo. Ha, adigu waa ha, si fiican aan ku maqlaa brother. Ha, magacaadi, meesha joogto?
Jilaani.
Jelani oo jooga Nairobi.
Waa idin salaamay. Cabdisalaan.
Jelani, codkaada xoogaa iga go'a. Jelani, way maqashaa malina.
Oo alla ka cabsi leh. Yani anigoo u hadlaya si dhexdhexaadnimo ah oo alla ka cabsi ah. Horta Dhibaatada ama carqalada Soomaaliya haysato, hadday noqon lahayd yacni weriyaha iyo fanaanka iyo ninka ciidamada ah amase bilada la siiyo, yacni wax aqoon ah, xirfad ah ama jaamacad ah, kulligood markaa fiirisid 80% weligoodii inaysan dhiganin wax saxaafad la yidhaahdo.
Waa garta.
Lugta ii geli, anaa dhamaystiranaya waayo wax Soomaali ka socda. Laakiin saxaafadda sideedaba, xataa Ilaahay Qur-aankiisa, waxaan jeclahay Suuratu Aalu Cimraan way ku jirtaa, laa yuxibu Allahu ljahra bisuu'i ilaa man dalama nafsuh. Yacni Ilaahay ma jecla hadallada xunxun mucaaradnimada ah in laga hadlo, laakiin qofka dulman xaq ayuu u leeyahay inuu ku jahro uu ku dhawaaqo. Qofka hadduu dulman yahay, madaxweyne iska dhaafee, madaxweyne waa aniga oo kale, qofku uu waxa doortayna waa aniga. Yacni magaca shacabka ayuu madaxweyne ku yahay. Haddii dhaliil leeyahay, dhaliishiis in la sheego saxaafaddu way qabtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aabaqababo
Laakiin brother, ukaadi ukaadi caawa ninka ukaadi.
in la sheego ayadoon la dhehaynin yani siduu yani oo Macnaha nidaamka saxaafaddu yahay.
Sug, sug.
White House.
Jelani, Jelani.
Trump.
Ikaadi, Jelani, ikaadi, Jelani, ikaadi, saaxiib.
Trump White House Ah, wax laga sheegaa.
Sug. Maya, Jelani, ikaadi, brother.
Wixii dhaliilaha la sheegaa.
Brother, ikaadi, Jelani, mii maqasha horta, Jelani?
Scandala waa ka waraysaa sidii madaxweynihii oo Richard Nixon, Watergate scandal, fadeexadii Watergate, Bill Clinton, madax badana wax laga sheegaa. Taasna micno weyn ma yeelanaysa. Saxaafadda sideedaba waxa waye inay wax ogaato unbay rabtaa. Hadda habeen hore anigoo kuusoo kaba waaye, habeen hore wixii xabsiga dhexe ka dhacay oo kale, ninkii taliyaha wuxuu sheegay hal qof oo meel saaran in xabad lagu dhuftay, qori laga qaatay iyo mid jiko ku jira laga qaatay. Sheekada intaas ka weyneed, ilaa sagaal iyo wax la jiraa ku dhimatay, tobaneeyaa dhaawacantay, tobaneeyaa fakatay. Marka waxyaalahaas oo kale wixii dhaliil ah in la sheego, yacni diinta xataa way qabtaa.
Ukaadi marka, ikaadi. Hadda caawa waxaan inoogu jira Axmed Cali Kalaay oo madaxa wargeyska Daynile.com, isla markaasina ah madaxa TV-ga Daynile TV. Waa dadkii ugu horreeyey oo warbaahinta Soomaaliya kasoo shaqeeyey ayuu ahaa, ama dadka udubada u dhigay warbaahinta maaragtay iswabsayada iyo dadka ugu horreeyey kamid ah. Waxaad arkaysaa hanaanka dowladnimo inuu hadda way maqlaaya uu fasiraadda si u fasirto iyo sidaan u fasirana ay laba kala tahay. Keligiisna maanu saxaafadda jirta ayaa dhaqankaas ku dhaqma, oo waxaad arkaysaa wax ka sheegista dowladda oo la saxo wax dhibaataa mala, laakiin waxaad arkaysaa inaan wax haba yaraata dalkaba u roon aynan ka shaqaynin oo dowladda mucaarad inan ku yihin waana dadka kale ee xataa waxyaabaha kaloo bulshada u baahan tahay inaysan soo gudbin, laakiin conflictiska, khilaafaadka, iskoorkeenka bulshada waxaan ahayn aysan ka shaqaynin. Labana ay u kala qaybsaan, qolana ay tahay dhaqaale doon oo dhaqaale ay ku shaqeeyaan, qolana ay ku shaqeeyaan qabiil, sida hadda uu ninka odayga uu ka baxo uu sheegay. Taas ma igu diidan tahay marka inay hadda ay socoto dhaqaalana qayb ku shaqeyso, qaybna ku shaqeyso? Adigan kugu celinaya inagoo harabna ballanta su-aasha ugu dambaysa Daynile. Yaa Jelani, ma igu diidan taas?
Horta ha horta waxaan leeyahay inay hadda sideeda markaa bulshada maraad comment wax ka bixine, markaad comment aad bixisid, ilmo yaryaroo aa kugu soo yaacayaan, waxay ku leeyihiin adigu waa tahay Kenyana, Soomaalinimadayba kaa Soomaalinimada ayaga lu dhiibay camal, ayaga ka siinayaan, ad ka saarayaan. Commentaa wax ka bixinaya ama wax dhaliila adigoon yacni qofna caayin ama qofna wax ka aad ka dhiibatay ayaa soomaalinimadadan lagaaga saaraa. Waxaa lagu leeyahay adigu hebel baa tahay, adigu meel heblayaa tahay, adigu anigoo hadda qaxooti ahay oo Nairobi oo intaasan yani Kenya aan ku suganahay oo aan ku madalay dowladda keygii ama eri MPgeygii hadday dhaliil leeyihiin, dhaliil baan ka sheegnaa. Yani noo jirto ama wax laga sheegto ma jirto. Yani waxyaalo badanaa jirto qaxootiga. Markaan annaga qofka islaam madaxweyne ku-xigeenka wadanka maxkamad la kornay markuu dhahay yani qaxootiga waa inay yani wadanka ka baxaan 3 bilood gudahood, hadday ka bixi waayaan looriyaan u keenaynaa, xuduudooda geynaynaa intay dhaheen, ayaan maxkamadda Kenya ani iyo guddi kale iyo Amnesty International iyo Human Rights Watch Aan la kornay maxkamad, ayadoo weliba ayna caawinayaan weriyaal oo warkeeni ay sii gudbinayaan oo arrintiina aan kaga guulaysanin. Cid oo wax noo qabata oo macnaha oo wax noo qabsatay ama na xirtay ama noo hanjabtayna ma jirto. Waana madaxweyne ku-xigeenku, waa qofka labaad waddanka mas'uulka ah, ayaa maxkamad la kornay oo arrintii aan qaadacnay anagoo la kaashanayna hay'ado. Marka Soomaaliya waxaa ka jiro fanaanka hal maalin hadduu heeso loo sacbiyey khataraa tahay la dhahaa waxa
Marka saxaafadda aduu hadda ku qanacsata miyaa hadda jirta?
Sheegay oo iyo hebel leeyahay. Marka
Marka hadda maxaa weydiinay?
Wariyaha sidiisaba waa dhexdhexaad, hadday mucaaradka ay tahay iyo hadday dowlad ay tahay, labada dhinacba inuu isinaado, laakiin wuu ku qaldan yahay hal meel leh inuu saarnaado.
Adoo mahadsan, adoo mahadsan, adoo mahadsan. Waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
Taasi yacni waa laga fiican yahay.
Waa mahadsan tahay.
Yani at least inuu ahaa mutawasit yani yani wariyaha xataa shaqada oo weriynimada markii la baranayo, ani weriye ma yihi, laakiinse saxaafadda qaanuunay leedahay oo international ah oo la wada saxiixay.
Ma jeceshahay ma
Soomaalina hadda waa meel oo ay ka jirto yani weriyaasha in lagu maquuniyo waa jirtaa. Habeen dhexdaas ayaan waxaan dhegeysanaya sheekh uu ahaa Sheekh Hebel Idris inuu ahaa u malayna, Somali National TV ah waraysi ku samaysay. Waraysigiisii intii la jarjaray qaybo oo muhiim ah laga jarjaray, asagiyaa dhahay aniga waa ii duwan yahay waan hayaa, balse saas maahan. Marka idaacadaha naftirkooda qaarkood yani waxbaa ka qaldan, yani qof ay waraysanayaan meeshii ay dhaliil u arkaan way jarjarayaan, video Photoshop miya video shot ay ku samaynayaan. Taasina waa laga fiican yahay. Wariyaashan waxaan kusoo jeedinaa inay mar walbaba ay ahaadaan dhexdhexaad ay ahaadaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su'aal aad weydiinaysa ma jirtaa? Hadda su'aal aad weydiinaysa Axmed Kalaay ma jirtaa su'aal aad weydiinayso?
Kale waama maqlaa iyo Dayniile waama maqlaa iyo Shabeelle, idaacaddan Shabeelle iyo waana arkaa.
Su'aal aad u qabto ood weydiinaysa ma jirtaa hadda asiga?
Waxaan u soo su'aal muu soo jeedinaya, balse comment ahaan yani weriyaha mar walbaba waa inuu ahaadaa dhexdhexaad oo meel walba oo asiga wax ka dareemo, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid ay tahayba uu ku raaco.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan, aad iyo aad waa mahadsan, inaan ku maqlaan rajeyna.
Yani badanaa weriyaashu waxaan arkaa yani
Aad iyo aad waa mahadsan brother.
mar walbana commentiga kale aan ugu darayo waxaa waaye weriyaha mar walbaba yani inuu shaqeeyo, maadaama waddankeeni 30 sano uu burbursan yahay. Waxaan u soo jeedinaa dhinaca dhaliisha badan iyo mucaaradnimada iyo isku horimaad wax keeni kara inay iska ilaaliyaanoo dhinaca nabadda ay u badnaadaan. Taas ma fiican tahay.
Allah Ciise. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kalaay, su'aal ayaan rabaa inaan bal marka aan ku qabto. Ma la dhihi karaa saxaafadda hadda jirtaahay waa afhayeenada mucaaradka? Marba haddaad dowladda guulaheed aadan sheegaynina oo aad mucaaradka bis arrimihiis ka hadlaysid, ma la dhihi karaa saxaafaddii adinkaa jirta waxaad tihiinba afhayeenada ee kooxaha dowladiidka ee lagu tilmaami karo? Xataa maba dhihi kara marka qaarkood markaa sifooda aragto maba ku tilmaami kartid inay yihiin maarata dad mucaarad, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa dad qowlaysata ah oo dalkaba duulaanku ah oo waddamo shisheeye la safar. Ma la dhihi karaa, ma leen fasira karaa inaad tihiin afhayeenada?
Waa mahadsantahay. Horta annaga ciidan afayeen u naha ma jirto, oo mucaaradka naftirkooda annaga ah mucaarad nagu ah oo aanna ogoleenbo cadow u arka saxaafadda, ma fahanti?
Codkaada ugu gaabanay.
Mucaaradka aa sheegaysid ama annaga cadow noo arko, sababtoo ah waxyaalaha aan ka bandhigno ayaga xataa kuma qanacsan oo waxay u arkaan wax lid ku ah. Marka saxaafaddu mucaaradna dowladna ma leh, dhexdhexaad bay ka tahay wixii jiro. Wixii markaad jiro ee mucaaradna sameeyaanna way sheegtaa, wixii dowladda sheegto oo ugu badan, inta badan dowladda wax laga sheegaa, ilaa dowladda ayadaa gacanta ku hayso, ayadaa shacabka mas'uulka ah, ayadaa dadka mas'uulka ah. Annaga dalka inaan difaacno maahane weligeen micnaha in aan dalka aan ka hor imaan. Micnaha dalka shalay dowladda waxay noo sheegaysa Gabre ayaa dalka xukumo oo Gabra dhibaateynaya. Maanta Gabrihii waxaa bedelay safiirka Qatar. Waxaad arkaysaa safiiradii oo la kulmaa, mucaaradkii oo la kulmaa, wuxuu la kulmayaa maamul goboleedyadii oo la kulmaa. Marka safiir yaa awooddaas u siiyey in uu la kulmo asagoo Qatar ah oo dowlad yar ah, inuu madaxdeena la kulmo yaa awood u siiyey? Cadow maaha miya? Micnaha idinka muwaadiniinta aa sheegaysiin wixii dantiina idiin samaynayo waxay idiin wax fiican.
Brother, taasaa noo dambaysa, laakiin su'aashaan rabaa waxay tahay adiga ma tihiin af halo.
Laakiin aniga Gabro waxaa iiga daran Gabro, waxaa iiga daran Qatar oo noo adeegsanayso micnaha sidii bahdil camala maamul goboleedyadii la kulmayso. Hal shay ay Qatarna dalkaas u qabatay maanta aysan jirin. Lacagaha laaluushka oo markii madaxweyne la dooranayo iyo markii mooshin la keenayo iyo markii ra'iisul wasaare la ridaayo iyo markii guddoomiye baarlamaan ridaa, lacagta ay bixisa mooyaane wax kale u qabata male. Marka yaan annagu cadow macaa madaxda qaranka ayaa dalka cadow ku hogaaminayso. Marka ha sheegin haddaana leedahay qariya Waa wax lala yaaba. Mucaaradka waa sheegnaa maalintay badda Kenya u hadlaya, afhayeenada Kenya markay yihiin waa ka hadalnaa, markii ay qalad sameeyaan waa hadalnaa, dowladdana sidaa looga hadlaa. Marka annaga qof aan la jirnana ma jirto. Dalka iyo dadka ayaa waxaan ka difaacnaa mar walba wixii dhib u geysanaya. Marka diita xumaan ha noo arkin, macnaha hadday Gabre shalay jiray, Gabre safiirka Qatar ee maanta Xamar jooga ayaa Gabre tuu ah. Marka bulshada Soomaaliya waa la haystaa, dal la haysto waa. Markaan xorowna Allahna gaarsiiyo.
Okay, hadda ma waxaad isku aragtaa marka mucaaradka hadda jira, ma waxaad u aragtaa mucaarad la dhihi karo dalka iyo mucaaradku waa kuwa dalkooda wax ka dhisa? Mucaaradka hadda jira ma waxaad u aragtaa kuwa mucaarad la dhihi karo, mase waxaad u aragtaa kuwa qaran dumis oo qaranka Soomaaliyeed ku ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed? Bal aan su'aashaas dib kugu celiyey.
Wallahi aniga mucaarad oo dal toosaana ma arag, dowlad dalkan toosayna ma arkin. Macnaha weli Soomaaliya ma helin wixii badbaadi lahaa.
Maya saaxiib, dowladda dalkan waa toosina dowladdaanu waxay qabat wax iska cad waaye. Maanta deemihii baa laga cafiyey, ciidamada dib loo dhisay, horumar wanaagsan bay taab ay gaartay.
Dowladda wax ay toosinaysa ma laha. Dowlad dalka toosinaysa male. Dowladdii dekadaheennii bay bixisay, afar dekada Itoobiya siisay. Itoobiya waxay u fasaxday jaadkii Kenya laga keeni jiray iyo ganacsigii dhammaa inay dowladda Itoobiya kula heshiiso. 100 milyan, 10 milyan ganacsi ma la geli kartaa? Waa maya. Qatar ayaana gumaysato, maalin kasto waxay doonto nagu samaynayso.
Maya fiir, xagee qaadka lagu xagee yaa fasaxa qaadka, xagee laga fasaxa ii sheeg.
Marka dalka micnaha mucaaradka keliya aan la fiirine, dalka dhib waxa ku haya dowladda inta badan. Annaga waana iftiiminaynaa, xaq baan u leenahay inaan bulshada u bandhigno.
Adiga xageed ku aragtay dowladda ee Kenya jaad yaa loo fasaxa jaadka? Xagee loo fasaxa?
Dowladda Soomaaliya way golaha wasiirada laba khamiis ka hor markay shireen ayaa waxay soo saareen in ganacsiga Soomaaliya Itoobiya la mideeyey ee mid yihiin. Soomaaliya oo ka ganacsan karo Itoobiya, Itoobiyaankana oo ka ganacsan karo. Waxaad ogaataa jaadka Kenya laga keeni jiray in dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya ay joojisay. Haddana waxaa dhib noogu furan Kenya la yidhaha diyaaradda Soomaalida, diyaaraddiina waddankiina waa ka baxaysaa, Soomaaliya dad waa gey kartaan, Soomaaliyana dad kama soo qaadi kartid. Micnaha sharaf dhaca annagana haysto, dalkoodii ayay waxay u diideen Soomaaliya in dad laga soo qaado oo sharci haysto, wax walba haysto.
Sow taas jawaab lagama bixin, maxaa dhacay? Soo jawaab lagama bixin kalaa ukaadi jawaab soo lagama bixin taas.
Ayagana waxay ogolaadeen Soomaaliya in Soomaaliya ay diyaaradda Kenya ay tegi karto. Marka taa waxay ku tusinaysaa daciifnimada madaxdeenna iyo dadkeenna iyo na haysato. Warjaadka maanta Xamar waxaa lagu gadaa dabkaa lagu gadaa, waxaa lagu gadaa lambar 4, asoo ka qaalisan inti asoo ka qaali maalin kastoo soo galaa, erboorow ka soo galaa oo la yaqaano, dee aa la keenaa xeebo oo la ogyahu ka soo galaa. Cid ka qabanaysana maanta ma jirto. Micnaha dadkunbaa lagu qaaliyey. Kii dowladda canshuurta ka helaysana way diiday, kii oo suuqa madowna dowladdu way ogoshahay oo si shaaraca lagu kala gataa. Waa $100 waa marduufkii, meeshii uu ka ahaa $25, $30, meesha uu ka ahaa waa boqol iyo intaasoo dollar. Marka bulshadu ma loo daneeyey mase dhib baa la geliyey waay macnaha waxaa fikirkaas. Marka dowladda inaan iftiimino waa waxyaalaha loo baahan yahay, iftiinka in loo baahan yahay. For example, waxaa tusaale u soo qaadataa ra'iisul wasaarihii qaranka ayaa beenbeen aa lagu riday 7 daqiiqo, iyadoon aan lala hadlin, iyadoo aan dacwadiisa la soo gudbin, iyadoo aan baarlamaanka ka doodin iyo micnaha wixii oo lagu soo dacweeyey ayaa la yidhi halalala baa la yidhi.
War ra'iisul wasaare hadda u doodin shalay mucaarada ku ahide shalay adiga laftaada mucaaradsanay oo ra'iisul wasaaraha waxbuu dhacay waxbuu waxaa rabtaad sheegaysay.
Marka Soomaaliya waa dowlad foodo ku jirto waay. Foodana micnaha in bulshada loo iftiimo waa qasab.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa waxaa ka gedma inaad sheegto kalay macnaha in warkaadu iska noqdo maaha. Fiiri, afkiiga furan inuu noqdo maaha. Adig kaligaana maaha, saxaafadda hadda jirta dhammaanta saasa oo kulligood waxay yihiin dad bulshada aan xutirayn inay dhibaateeyaan ama bulshada Soomaaliyeed ka hor keenaan. Caawa waxaa iga dhaadhicinay dowladda wax ma qaban.
Waa adiga saa aaminsantahay.
Fiiri, caawa waxaa iga dhaadhicinay adoo saxaafi ah, waxaa iga dhaadhicinay ay la imaanaysaa waxqabadka dowladda wax ma qaban. Waxaa la rabaa, fiiri, wax markaa bulshada wax u sheegaysiin inaad bulshada war caafimaad qaba oo xaqiiqa inaad u soo gudbiso. Hadda ka qaybgala ka mid ah su'aalo kuu qaba oo su'aalana ku weydiin raba. Waxaan rabaa inaad magacaaga meesha joogto
Waa mahadsantaha. Horta aan su'aal hadda
Halo,
brother.
wax intaa ka hadlaysay aniga
Halo, magacaaga meesha,
halo Soomaali.
aniga dowladda wax ma qaban ma ku dhihin, dowladda wax ma qaban ma
halo, magacaaga meesha joogto brother.
Ah, saaxiib, waa oday Soomaaliyeed.
ku dhihin. Dowladda wax way qabatay, laakiin inta ay
Haye.
Waxaan niyow caawa
hadlaysaa ka badan waxqabadkeeda ayaa qarinaya waxa ay ku dheshay.
Sug sug, ikaadi ikaadi kalaay, sug, su'aal baa ka qaybgala ka mid ah kuu qaba, sug. Haye, horu gal. Oday aabba Soomaaliyeed, haye, horu soco.
Horta telefishinkii ka caafimaad qabay, horta waxaan aad u soo dhawaynaynaa telefishinka Soomaaliyeed. Waxaa warka igu xiran oo kala furan hawya.
Horu soco, horu soco, horu soco. Waa ku maqlaynaa, stuudiga kugu soo noqona hadalkaada.
Adaa hadlaysida.
Maya
Telefinka kaagaa igu soo noqonaya.
Haye, horu soco.
Telefishinka.
Haye, had ma fiicno, horu galaada.
Telefishinka, telefishinkii ee Soomaali u xil haysay ee ahaa midka keliya ee ka caafimaad qaba xumaanta iyo qabyaaladda Iyo mataqaanaa mucaaradnimada ee ahay Soomaali Toosiyaha, waa telefishinka Soomaali Telefishin ee caawa ou yimid ninka ilamaa inta aan dunida jooga ee aan iqiinay websitekiisiyo asagu waxaan beenahayn oo aan xalaal ahayn oo aan wanaagsanayn ummadda kula dhex jira in laga cawada laga wado. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Horta okaadi, horta waa kaa okaadi.
Aad iyo aadaan uga Dadka
Cabdi ukaadi, Cabdi ukaadi, raalo. Haddii asigu beenaale yahay, waxaan usoo qaadanay inuu hormuud ka yahay beenaalayaasha. Okay, taasaa caawa hortiisa ka qiraynaa.
Gudub.
Fiiri, asiga keligiisna maaha, asiga keligiisna maaha. Fiiri, beenaalayaasha asigu keligiisna ma ahan, asna waa na maqla, waa noo jawaabi doonaa.
Aflagaadada waa laga fiican yahay, aflagaadada waa laga fiican yahay. Qofka hadduu su'aal qabo, su'aal hadduu qabo waa welcome. Hadduu su'aal qabo ha soo dhowaado, hadduu su'aal qabina dee meesha fadhi ku dir maa.
Inay been sheegaan mataqaanaa ku raadsa dhaqaale iyo magaciisa. Waxaa ka mid ah mayd ninka ugu dambeeyo lasii jeeda hameen horu ka hadlaayey ou lahaye bariisa waa la eriyey, magaciisa waa la waxausan hubin, ousan soo hubin, ousan magaciisayn.
Sug, sug marka, sug, sug.
Marka ninkaani isaga ayaa dowlad u baahan. Kalaay waa nin Soomaaliyeed oo muddo dadka gaarsiinayey waxyaabaha runta iyo beenta, laakiin beentiisa badi. Hadda wuxuu u xoog siibtay kelmad xalaala inuusa sheegin. Nimanka badda gata oo dalka dumiya oo lacagta magaciisa oo gabdhaha dhoofiya oo wax walba sameeya, dalka xumaan walba Olog ah waay.
Israafiil miya ninkay wareysanaya?
Wuxuu arki waayey Naagta hal qof waxaa la yidhi Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaahaa fakaanama axyaa annaasa jamiican."
Ninka hadla Israafiil miya?
Hal qof qofki nooleeya dadkoo dhan inuu nooleeyo. Waman qatala nafsan, ninka hal qof oo dilana wuxuuba nin yahay asigoo dadkoo dhan dhameeyey. Ninka la yidhaha Kalay ma wuxuu arki waayey dadka masaakiinta oo kamid yahay ninka meesha kasoo baalka Jarmalka kasoo bogleey oo la yidhaahdo isheeg boqorkee bartamaha dowladdii soo daysa iska dhaa. Markan kaa kusoo qaadana inta maxaabiista soo daysa jaabraa oo yahay waa arki waayey. Wuxuu arki waayey ummaddii Soomaaliya oo dhibaataysneed ee mataqaanaa shilin iyo meel kale aan haysanin ee laga dul qaaday iyo sheeg cashuurihii ciidankii la intaas uu arki waayey. Wuxuu caawa waxuu keenay in Cabdirashiida lagu baalka in Cabdishakuur bas miyaanu ahayn ninka Imaaraad inta tegey waxuu raba soo sameeyey? Marka adiguma waxaa tahay afhayeenka Imaaraad. Marka hadda Qadar ku dheganay ma Imaaraadu ninkaan isagu afhayeen u yahay oo lacag ka qaata? War qofkan bini aadanka muslimkaah tiisaa laga gamba waaye inay
Meesha ma su'aala mase waa dood? Micnaha meesha nin iska hadlaya.
Maya Cabdi, adigoo mahadsan. Kalaay waa nin saxafiya.
Ani su'aala meesha u joogaa.
Saxaafaddana
Hadal su'aal hay weydiiyo, meesha iska hadal.
Kalay ukaadi.
Facebooka live ha soo galo hadduu hadal rabo.
Ukaadi, kalay ukaadi. Saxaafadduna waa saxaafadda. Waxaan ka hadlayay barnaamij maadaama saxaafadda aan qaadaa dhigaynay, waxaan soo qaadanay qofka ugu xagjirsan ee ugu dadka ugu waxyaabaha aanan bulshada inta badan aanan run ayna dhihi karno ama aan dhihi karno inay u adeegaan.
Haddaan kula socdaa.
Marka haddii aad soo hadda qofna
Laakiin asiga oo baahi gaara qaba oo maanta dowladnimo u roonta oo dal nabada ka tegey oo dalkiisii u tegey inuu mataqaanaa ku noolaado, ninka uga soo cararay mataqaanaa inuu been sheego oo dowladda uu caayo uga soo tegey oo xataa aan ogolayn dalkiisa kuna war dalkiisa intuu dhisi lahay oo magaciisii lahay oo ka kaabi lahay oo meesha xun ka sheegi lahay. Waa burcad, waa magaciisa ilaa Cabdullahi Yuusuf war qor isu dhiibay ahayd, ninba ninba u soo dhiibay. Nink walba wax noo soo qabto Soomaaliya waa u ducaynaysa, waxay leedahay aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin maantay dowladda ugu rooneed ee ugu fiicneed intii hadda abid soo martay ee isla shaqaynaysa 3 saac iyo bar, haddana inta dhiman rabtay inay mataqaanaa wax kasii fiican samaysa, ninka ku dhegan marka ninkaasaa maantay aad bulshada u keenta aad ku sii daynaysa.
Okay, su'aal weydii caawa, su'aal weydii, waa hor fadhiya, bal su'aal caawa weydii, waa ka kale ku dhegeysanaya.
Maxaan weydiiya? Anigu waxaan banacay oo aanan fiirin xataa websitekiisa iyo YouTubekiisa, because kelmad xalaalaba ma sheegeen.
Hore.
Maxaan weydiinaa? Waxaa la yidhi, waxuu le dameeraley waa waxaa la warkaa waana kaa soo horreeyey, wax Soomaali loogu mahmaamalay. Ninkan warkiisaa ka soo horreeyey, maxaa la weydiiya?
Marka su'aal laa weydiiso.
Maxaan weydiiya?
Maya, su'aal laa weydiiso.
Iska bax haddaada waxay weydiinaya, iska bax. Marka meesha su'aalaa loo joogaa, haddaadan su'aal diyaar u ahayn iska bax. Meesha su'aalaa loo baahaya. Hadal haddaa rabtid, Facebooka tag, Facebooka tag, Facebooka ka hadal, beejaa leedahay.
Kalay sug, kalay aamus.
Hadal. Dowladda hadday wax qabatay, adiga qabiil baa ku difaacaysaa dowladda, ciddaa tahana waa naqaanaa.
Sug, sug, sug. Kalay sug. Kalay.
Weligaa dowlad ma taageerin, ma fahantid?
Kalay sug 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 kalay sug.
Marka inaa maanta taageertana waxaa ku taageeraysa waa ognahay, ma fahamtay?
Adiga naftirkaaga Soomaali madaxa Soomaali SF ayaa yaqaan inuusan kelmad xalaal aqoon, ma kaligaa been sheega?
Shalay mucaarad baa ahayd, waa ku aqaanaa. Maanta ayaa waxaa iska dhigaysaa micnaha muxaafad adoo qabiil oo ku
Ma been
Maya, beena sheega kuma
taageerayo micnaha
beenaa aragtay?
lihi.
seedinimo ku taageerayo Farmaajo.
May kalay Kalay aan ismaqalno, adigoo mahadsan. Kalay aan ismaqalno. Kalay ka qaybgalahan wuxuu kugu haystaa.
Hala ismaqle haddii dadka su'aalaha loo yimid qofka dood iyo hadal iyo qofka adaa dhexdhexaadkaa qofka ka gudbo, waa inaa hadalkiisa joojisaa.
Maya, ka qaybgalahan wuxuu kugu haystaa. Fiiri, ka qaybgalaha
Meesha dood looma imaan iyo hebel asaas iyo hebel asaas. Warku qofna runa u yahay, qofna beena u yahay.
Marka adiga warka aad sheegta war xaqiiqa oo war beena ma ah aad leedahay? Warkayga wararka aan gudbiya.
War war beena ma jiro. Warka xogtiisa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay
Waxaad weydiisaa bariise maadaa ka gadatay maadaa ka qaadso habeen hore daysee.
Okay, su-aasha
Bariise malay
iskhilaafsanaayeen 2 bil ka hor aan sheegayna, 3 bil ka
ha
weydii.
hor. Adiga saaxiibka agula murmi jira waa been dhihi jira, ma fahantay?
Bariise maadaa ka qaaday hogaanka intaad markaad mataqaana laanta aad ninka la geeya aad leedahay ninkaasaa looga qaado maadaa ka qaaday?
Ay dhihi jire. Marka fadhi ku dirir maaha, meeshu waa idaacad.
Kalaayow, su-aalaha hadda ninkaan ku weydiinaa kalay.
Su'aal ha weydiiyo iyo jawaab su'aal ha noqoto, laakiin hadal iyo micnaha meesha iyo ma joogno, micnaha life kuma joogno.
Kalay kalay maqal hadda adiga xanaaqina kalay adiga su-aasha fiiri, dadka bulshadeena waxa naga weydiinaysa.
Ma xanaaqsana wallahi, ma xanaaqsana wallahi.
Ma waa xanaaqi. Su-aasha sug, warka qofta ha dhamaysto, ha cilbaxdo, adiga kadib tartiibtaada jawaabta u qabso. Hadda su-aal buu ku weydiiyey habeen hore.
Maya waxa adaa adaa adoo mahadsan diite.
Ha
Su'aal mau ninkaan wadaa kalaay waa saan bababa micnaha saa ceeb waa aflagaadadu waa ceeb, ma fahanti?
maya, hadda su-aasha wada, hadda su-aasha wada dhegeyso. Su-aasha wada dhegeyso. Maya, su-aasha wada wuxuu ku yidhi websiteka Daynida waa ku xiraayo ku yidhi, laakiin waxaan ogaaday inuu beenlow yahay, waa ka haray, ma furo, ma daawado, laakiin maalmihii hore aada u furi jiro. Marka su-aal hadda ku weydiiy, wuxuu yidhi beenlow ninka dhintaa wax loo qabsa. Wuxuu yidhi habeen hore waxa uu sheegayo yidhi Jenaraal Bariise oo ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka ilaalinta canshuuraha madax ka ah, ayuu lahaa xil baa laga qaaday, xillan lagama qaadin. Maxaa beenta intaas le uu ku falay?
Wallaahi warka annaga aan helnay weye micnaha hoggaanka canshuuraha inuu ninkaas joogay oo nin majeerteena loo magacaabay ayaan ogeyn, micnaha oo saxaafadda ku helnay. Keligeen ma sheegin, idaacadaha dhan dalkaa sheegay, jaraa'idada dalkaa sheegeen.
Warka waa jira warkaas soo maa Warkaas waa jira miya?
Waxa annaga keliya sheegna maaha. Reports warka aan helnay 5 ilaa 10 idaacadood war ay sheegtay un baan sheegnay, ma fahantay? Bariisana maanta waa waxa waaye waa house arrest waay.
Marka warku waa warku waa jiraa marka miya?
Marka reality loo hadlo, bariista waa house arrest, micnaha shaqo u qaban kara male. Arrintina waxay ay la xumaatay markii
Xaqiijina marka hore.
Sug sug, hay weli maya weli uu leeyahay subala weydiinaya.
saxaafadda ay bandhigtay ayaa waxaa la yidhi lagama qaadin warkii oon saxaafadda helin. Marka annaga warka aan sheegno war aan reforceen ma sheegno.
Horta beliis ma kala Usi
Qofna wuu ka naxiyaa, qofna wuu ka farxiyaa, ma fahantay? Ninka dowladda indhala'aan ku taageerayo qaladka dowladda haddii la sheego waxa waaye wuu naxayaa, ilaa waxa waaye wax
Wa adoo kale Cabdul,
Warka ma jira.
cidlaa oo uu taageeraya, ma fahantay?
adoo kale waa
Sug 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 sug. Kalay su-aalan su-aasha kugu soo noqotay kalay.
Tan kalena waxaan u sheegaa waxaan u sheegaa boqorka bartamaha dadkii lala xiray ayaan kuu hayaa oo waraysi aad ka qaadaysaa, teleefanadooda
Horta ma kala yaqaana qayb iyo qayb
Ma ma ma
kusoo siina.
iyo laan
Cid soo
waxaabuu ku leeyahayba
iyo hoggaan ma kala yaqaan.
daysa ma jirto, dowlad soo daysa ma jirto, beenayaan laga sheegin.
waxaa ma sug kalay ha dhamaysto, sug warkiisa ha dhamaysto. Kalay wuxuu ku leeyahayba waaba hoos arrest, waaba nin xiran, janankaa xiran oo kuleeyahay, janankaa la xiran kuleeyahay.
Dowlad soo daysa ma jirto. Boqolka bartamaha yar Maxamed la dhahayo, Maxamed Cali la dhahayo ayaa ka mid ah oo mursadaa oo 7 sano u xirnaa wax sharci darra ah oo xildhibaanadiisii ay wax u qaba waayeen, dowladdu wax u qaba weysay.
Beenaalo waa.
Dowladda Etoobiya markuu isbeddelka ka dhacay ayaa iridda laga soo qaaday, la soo daayay, ma faham? Marka dowladda waxay soo daysay iyo barbagandada iyo waxaas micnaha bulshadu ka gadmi mayso. Dowladdu waxay qabatana waa ku mahadsan tahay, waxay ku qaldantana bulshada waa loo sheegaya.
Dhegeyso. Dowladdaa soo mana joogo.
Micnaha maaha micnaha dowladda quraan maaha. Dowladda daday soo daysay, dowladda daday lays, qaraxyay magaalada weli ka socdo, 1000 qof aa hal qarax ku dhimatay. Marka hayaa la sheegi maa le gaal shirihii dalka ayay dowladdu waxay ku xasuuqday ilaa iyo 50 qofay ku xasuuqday, ay shan ay 20 qof ka
Aan la ahaatay waxay u soo dayweysa
Kalay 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 ma ismaqli karnaa saaxiibow?
qiratay. Marka waxaas ma la sheegaya miya marka?
Kalay ma ismaqli karnaa? Su'aala lagu weydiinaa, su'aalo kale mawduucyo kalaa gashay.
Ha ismaqal maha. Su'aalahay weydiiye, laakiin qofka inuu iska daldalma dee qofka waa ma su-aasha qofka waa weydiin karaa.
Isdeji horta marka horeysa. Adigana laftaada su'aala lagu weydiinaa, nin saxafiyaa tahay, nin intaas sano kusoo jira saxaafadaa tahay, nin dadka ugu khibrada badanaa tahay saxaafadda Soomaaliyeed.
Diyaar.
Su'aal walow hadda aad ninkaan odayga uu kugu eedeynaya inaad mucaaradka afhayeenka mucaaradkaa tahay, su'aal baa hadda lagaa weydiinaa wax adigoon waxba u arkin.
Diyaar. Dhib male.
Su-aasha jawaabteeda markaad hesho ka jawaab, marka jawaabta lagu siiyo. Aabba Soomaali, su-aashaad kusoo celi adoo mahadsan.
Waxaa fiiri, ninka la Soomaali fiiri.
Ah.
Horta qabiilaad iyo magaciisii ani qabiilkayga iyo waxayga anigu kuma waxayne kalay nin saxafiyo meesha taag.
Hore u hadal, maxaa kugu dhacay? Watahay saxafi. Halo Cabdi.
Dhegayso. Aaway Soomaali.
Hore u gal su-aasha, hore su-aasha weydii, su-aasha weydii, aniga ila soco TV TV iska dhaaf.
Waxa Kalay fiiri. Fiiriya. Waxaa la rabaa marka qof weyn tahay oo muslim aad tahay in aad wax la yaqaano sheegto.
Hadda fiiriya, taliyihii xabsiga ayaa inta soo istaagay oo wuxuu yidhi haddama taliyaha maaha hoggaanka, taliyaha hoggaanka isheeg asluubta maahan yaa. Taliyihii inta soo istaagay wuxuu yidhi 15 aa maxaabiista ka dhiman. Dhegayso.
Waa garta, waa caawo maanta, waa maanta saas markuu dhahay. Haye.
Maxaabiistii 15aa ka dhimatow ninkaasu yidhi, asaguna hadda 50aa dhimatow leeyahy. Waxau gudbinaa message been ah, hadduu gudbinaa.
Su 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 kalaayo, ma 50, 50-ka maadaa soo tiri? 50-ka saad ku ogaatay inay 50 dhimato?
Reforsiga 50-ka waxaan ku ognay reforsiga wararkaan helnay, kaamirooyinka sawirada lasoo bandhigay ayaa ka badan shan iyo tobankoo sheegaya.
Marka sawirada Sawirada tiri.
Reforsiga qofka dhibka geystay, qofka dhibka geystay war uu soo saaray war la qaadan karo maaha.
Sawirada ka tiris. Sawirada ka tirisa, laakiin dadka meydadka ma dul istaagin.
Haddii saxafiyaa tahay, qofka
Ma maqlo codkiisa aniga.
Sug maya, sug, codkiisa gaabtay, sug.
dhibka geystay warkiisa qof qaadan karta male, ilaa iyo dadka booranaya, waalidiinta dadka ka maqan yihiin, dadkooda dhinteen oon lala xiriiray ee waxay ayaa tirada ay sheegayaan ka badan. Ma fahamti? Marka nin asaga wax dilay haddii wax sheeg la yidhaah dee tirada ugu yaruu sheegaya.
Imagination waa xaqiiq, laakiin mays wax xaqiiqa maayo ninkan wax xaqiiqa haya ma dhahayo, sug.
Fiiriya, waxa dhan ou samaynaayo Kalaay horta waa nin inta bini aadan ou yahay rag rag ah, laakiin wax rabitaankiisa iyo nacaybkiisa qof uu necab yahay ayaa ka tiro badan waxa uu doona. War adiga dowladdaani marka la fiiriyo oo Soomaali ay mataqaanaa si fiican mataqaanaa ay u maajgarayso, waxaa la helaa dowladihii soo maray dowladdii ugu fiicnayd inay tahay. Adigaana ii qiraysa Soomaali TV oo arka oo ka shaqeeya magaciisiga intii soo martay midba mid bay waxbay ku wanaagsanay, laakiin dowladdaani dowladdii intii wanaag soo qabato ugu rooneed waay. Kalaay marka muxuu ku nacaa? Kalaay wuxuu ku nacaa sida aan qiyaasa maana aan hubo meeshii oo ku jiro guriga hooyooyinka oo lacagta laga bixinayo markii iiga baxay ama lacag isi yiri oo ka socoray intaasu ku mucaaradaas kala mii sheegi karaa wax kale ay u dhibto.
Ma dowladda awel kalaay meesha uu stuudiyiis ku yili dowladda ka bixi jirta? Adiga adaan ku weydiinaya.
Sida la sheegay waay, asigaa sheegay oo soo magaciisay guriga hooyooyinka qayb
Dowladda seegaaga bixinay adaaba adaaba studiyaas adaaba iga warhaaye. Weri Axmedow, adaaba hawshaas ka warhaaye macnaha.
Taas waa wax privaate kale waa hadlaysa, laakiin waxaan jeclaan lahaa annagu gudbeen saxaafadda, arrimaha saxaafaddan ka hadlayna.
Lacag ilaa hadduu xafiiskayga furan yahay. Horta taa u sheeg, xafiiskayga ilaa hadduu furan yahay.
Birbaadka waay birbaadkayga waa ka gudbi birbaadka.
Dowladna ma bixiso, ma fahantay?
Kalaay waxaa laga rabaa waxa dowladdan wanaagga ee ay qabatay oo u arki lahay ee uu xumaanta u arko. Haddaan waan hadda ka horna waxaa u ahay mataqaanaa xisbigii Xasan Sheekha u saaray meesha. Haddana kii Cabdi wuxuu kasoo guura, waa ka baxay asaabkiisa ku dhahay kii Cabdishakuura u saaray. Marka nin geligiisa mucaarad ka samaysa oo mucaarad u hadlaa waaye Kalaay.
Kalaay keligiis ma soo saxaafadda kalo asiga lamida?
Anigu inta aan arka asagaa ugu daran marka salweyn lagu daro.
Yaa lagu dara? Marka lagu dara maxaa lagu daraa? Goobjoog marka lagu dara baa tiri asaa ugu daranaa leedahay, mucaaradka asaa ugu daran.
Marka goobjoog lagu daro iyo asagu waa haddii baydkeeda leeyahay waxaa waaye xumaa asiga waxaan dhihi kara aniga hadda laba meel dhihi kara, laakiin nastan waa ka ag dhow yahay ninka la yidhaahdo Cali Qarax.
Dadka ugu daran.
Cali Qarax uu ninka meel la taagay.
Marka waa calaqarax oo kalaad leedahay oo sax
Oo ku weel yahay.
Aye.
Ha meesha mustawahaasna asaa isgaarsiiy asoo ugu fiican oo saxaafadda ninka. Wallaahi waxaan gartaa inaan mar aan mataqaanta baalka xeeto websitekiisa ugu horeysiyo oo mar alla marka la akrinaya ma waxaad ka soo akrisay ninka la yidhaahdo Daynil. Daynilan ka soo akrisay, waa ninka war fiican dhihi. Waa 1900
Hadda marka hadda suuq marka hadda suuquu ka baxa leedahay Daynil waa warkiisa bejkiisa lama akriyo yah.
Ilaahay baa ku bartay goora furo inaanan aqoon. Ilaahay ku dhowr bilood markuu beenta bilaabay oo Nairobi yimid ay ugu dambayso beenta bilaabay hata uu isu bedelay.
Muxuu ka mudan yahay dowladdu? Maxay ka mudan tahay saxafigan oo kale? Dowladdu muxuu ka istaahilaa?
Cafi maahana, waa afkushiilka nin Xasan nin daar Cali soo iyo Cali Qaraxu meel taagay ee ninkaada sumcadaada soo ceshade oo aan lahaa jirta.
Marka waxaad leedahay waxuu la taagaya meeshaas oo kale. Marka waxaad dhihi lahayd ma aha saxafinima, waxaa la dhihi karaa afhayeenka mucaaradka.
Waa afshilka, afshil weyn. Waxaa aniga I don't know, ma aqaan anigu hadda ma raadin karo oo waa nin maaragtaahay horta kolley muddo soo shaqaynayay inuu qaabka lagu cuno lacag loo dad looga qaado Inay caay tahay in kale aanu garan maayo siduu ku helo. Waxaan maqli jiray Daar Cali Soobaa oo eebaalka mar ka dheg Amal ku dheganaa jiray, haddana Dahabshiil ku dheganay, haddana Dubliya, haddana ay ka fakala yihiin. Aan maqli jirin masaas doona. Marka nimankaas waa carari karaa, soma carari kariye. Warniyow, meesha iska bedele. Waxaad muxaafid ku weysid, muxaafid ku arki maysid oo aad mataqaanaa ay dadkaaga dhan kugu taageeraya.
Macnaha adoo mahadsan, adoo mahadsan.
Waa maasanta, waa ku dhagaada kugu maqla kalaay su-aashaan raba ugu dambeysa raba xaggayga inaan kaa weydiiyo.
Waxaan noqonaynaa Soomaa Xidigta October iyo waxaan noqonaynaa Somali Radio, micnaha kacaan baan taageeraynaa micnaha.
Okaadi saaxib, annaga saxaf ma annaga daanahay muxaafid, daanahay muxaafid, ceeb ma lahayn. Su-aashaan rabaan ugu dambeysa waxay tahay, ma dareemi hoos u dhac dhankaada saxaaf TV-gaada waxa daawada iyo YouTube-kaada iyo page-kaada wax hoos u dhaca ma ku yimaadeen markaad noqoto afhayeenada mucaaradka?
Aniga afayeen mucaarada miihi, afayeenka bulshada, afayeenka u hiiliya shacabka dhiban, afayeenka ka hortaga keligitaliyasinimada, afayeenka ka hortaga micnaha qiyaamada qaranka uu samaynayo
Ma maqlo aniga. Soomaali ma maqlo warkiisa.
Ana ku maqlays.
oo muwaadinka iska dhigayo ayaan anigu dagaal kula jiraa. Qofkii isku dayo dalkan nidaamkiisa inuu keligii taliyo ku qabsado, waan la diriraynaa, waana sheegaynaa, bulshadana waa usoo bandhigaynaa. Waayo dowladdan waa dowlad keligii talisa oo doonayso systemkii 21-kii sano in mar labaad ay annaga nagu xukunto.
Oo see adiga kaligistalis markaad leedahay Kalistalis waxaa la yidhahdaa cid xoog ku qabsata dalke, ma cid dalka xoog ku qabsataa jirta?
Dalkaana annaga shacabkan waxaan u nahay inaan badbaadino, inaan dalka badbaadino.
Kalitaliska maxaa waaye?
Hadalkayga isii, inaan dalka badbaadino.
Maya, raallah adigoo mahadsan, waxaanan kaa dhegaysanayno waxyaabaha xaqiiqada ka fog moogta kaama dhegaysanayno.
War Farmaajo iyo dowladdiisu waxay qabatay ii sheeg. Xamar bay dhagaxyo ku xirtay, Xamar baa cadaalad darro ka jirto,
Dowladdan kalistalis waa leedahay. War kalistalis waxaa la yidhahdaa cid ku qabsatay waddanka xoog.
daraa Xamar ka jirto.
Kaligistalis xagee ka keent warkaas?
Waa sidii ku socotaa xoog. Ra-iisul wasaarihii dalka xoog lagu riday, baarlamaankii dalka wuxuu doonayaa hadda inuu oo 2 sano xooga ku darsado. Guryihii ay dadka iska weerarooyaan, qaraxyaa magaalada ka dhacoya, waxba kama qabanooyaan, dadkii ayaa guryahooda iyo hantidooda xoog lagu dhacooyaa. Marka system Maxamed Siyaad Barre muxuu ka duwan yahay? Aniga hadday ina adeerta ou qabo Farmaajo ou qabo inaan qalad ku difaaco ka fiican yahay bulshada inaan u sheego ra-iisul wasaare Khayra ina adeerkaa ah ummadda wixii oo faa'iidada u ahaa, wixii dhibaya ha sheegin. Waxaan qaadan karna male, qabiil wuxuu taraayo male. Maanta waxaan in la badbaadiyaa qaranka si sistamka oo Farmaajo wado. Farmaajo wuxuu wadaa wax la yidhaa ku darsi, waxa la yidhaa oo ummadda in dib u dhigo, in Soomaaliya dagaalo soke ka abuuray. Muqdisho caawa ugu dambaysay, see iyadoo 30,000 50,000 oo ciidana jirto, see bartamaha magaalada meel eraboorka qaranka u jirto 20 tilaabo see miino dhulka loogu duugi karaa? Adaa askari aa jirtay, adaa korna aaway tarjansigii? See gaal shirihii dalka ay u ciidamo dad maxaabiista sidee ay u heli karaan?
Soomaali Soomaali ninkaas message wuxuu gudbinaa message gudbinaa
See loogu weerari karaa? Intaasoo dhan dowladdii ku fashilantay baa waxaa leedihiin bulshaday wax u qabatay. War tii hore qaraxaa dhacay, tanna qaraxaa dhaco, tii hore dadkay dhacaysa, tanna dadkay dhacdaa.
Sug sug, ukaadi labadiina, ukaadi bal ka qaybgale kalaa qadka noogu jira, raallaa igu jir.
Waxay isdhaamaan ma laha, macnaha ayaa noola buunbuunin.
Sug, ka qaybgale sug, Ukaadi, ukaadi kala ukaadi, ka qaybgale kalan jaan siina, iga raalaada. Aabba Soomaaliyeed, daqiiqad raalla iskuus. Magacaada, meesha joogto, barada? Halo.
Cabdifataax Cabdullaahi Sheekh Aadan, gobolka Awdal baan joogaa.
Awdalaa joogta, Cabdifatax, Allah ciise, maasha Allah. Cabdifatax, kusoo dhow barnaamij. Waa la socotaa soo maa?
Waan dhowahay kole. Si fiican.
Allah Allah ciise, waa la socotaa doodda soo maco?
Haa, aad iyo aad waan la socdaa.
Hay, hore u gal marka doodda. Hay, haddaad wax weydiinaysa kala iyo haddii aad qayb aabbaha kaloo Soomaaliyeed wax ka weydiinaysa su-aasha, labaduba qadka noogu jira.
Ninkan kale leeyahay horta waxaan weydiinayaa nin caawa horta dhashii Uhuru Kenyatta unbaad keentay.
Ma maqlaya ani.
Uhuru Kenyatta, haye, war waa maqlay kala waa lagu haystaa, bal dhegeyso yah.
Waa dhashii Uhuru Kenyatta, afkoodu buu ku hadlaya. Mucaaradka Kenya siduu hadlayay buu hadlaya.
Mucaaradka Kenya see u hadlaan u hadlaya hadduu yahay kalaayo waa kalaayo, waa maqlaysaa shacabka.
Mucaaradka maaha ninkan.
Haye, ninkan Awdal ka soo hadlaaya aduu ku haystaa.
Waxaan leeyahay
Haye.
Waxaan leeyahay ninkan waxa buu khaldamaado inta ka aamusan waxba tari mayso.
Waxaa maqla mala, adiga ii qaba su'aalaha.
Waxba Sida ay hadlaysa markaa la eego, walaa dowlad baa toosin karin, walaa shacab baana toosin karin. Marka dadka ka aamusan leeyahay ninkan oo dabadhigifnimada naga jooji iyo afxumada.
Waxaa lagu leeyahay haaka marka su-aashaan u gudbinaa su-aasha, su-aal haddaad weydiinaysa marka waxaa tiri su-aashaan rabnaa insha Allah, taas fariintaas waaba gaar insha Allah.
Tiifigana waxaa
Haye.
Waxaan kala weydiinayaa dowladnimada iyo kalitalisnimada siduu u kala yaqaanaa isagu?
Mal noo sheeg dhe waxay ku kala duwan yihiin dowladnimo iyo keligitalin.
Okay, wariynimo iyo keligistalis see u kala yaqaanaa? Waa noo macnee waa wariynimo iyo keligistalis.
Dowladnimo iyo keligiyo waxay ku kala duwan yihiin.
Warka codka iga go'ay, codka iga Ha, waxay ku kala duwan yihiin wariynimada iyo keligistalimada, waxay kala duwan yihiin ku kala yaqaanaa?
Wuxuu kala yaqaano isagu.
Su-aashaas waa kale waa maqlahan malina.
Weriye iyo keligii talis.
Ha, maxay ku kala duwan yihiin? Ma kala taqaanaa lagu su-aasha lagu weydiiyey.
Wuxuu ku kala duwan yahay keligii taliya waa nin xukunka inuu xoog ku qabsado rabo, waa nin doonaya inuu bulshadan laayo, waa nin doonaya micnaha waxay bulsho ku heshiiso dhan laalaabo oo sharci keligiis oo wato inuu la soo baxo. Keligii talis waa ninkii Hargeysa diyaaradda ku qarxiyey. Keligii talis waa ninkii Gaalkacyo ceelasha duugay. Keligii talis waa ninkii bulshadoo nool oo inuu xaafadaha ka qabto jasiirad dadka ku laayay. Marka keligii taliya waxaa la dhahaa ninkaas, saxaafina waxaa la dhahaa ninkii waxaas sheegi lahaa oo xumaatadaas dadka loo geysanayo ninkii sheegi lahaa la yidhaha keligii taliya.
Marka dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka waa dowladda maxaa marka ugu sheegaysa? Kalay, dowladdan maxaa dowladdan ugu sheegaysa marka keligiis taliya? Dowladdan haddii saas aad kelis Ha.
Waxaan u sheegaynaa dowladdan sharcigeeba ku tumataba, sababtoo ahaa dastuurka dalka wuxuu dhigayaa afartii sanaba mar in doorasho la qabto.
Waa mahadsanta iikaadi.
Waxay noo keeneen 2 sanaan ku darsanaynaa doorasho oo qof iyo codaan qabanaynaa, iyadoo oo maanta eraboorkii meel dhowr tilaabo u jirto miino lagu qarxiyey, iyadoo xabsigii dhexe xabad ka qarxayso, iyadoo ay jidka wadnaha uu xiran yahay oo aan laysu soo gudbi karin, iyadoo oo xildhibaano dhan oo qaran oo dhalay dhuumashan waxaa ku tegey Bukaaro oo xarunta madaxtooyada ay u jirto wax ka yar 1 kilomitir, tiri anoo isqariyey waa xildhibaanadii qaranka ayaan dhuumasho ku tegey, tiri Bukaaraha ee dadkayga ila yaabeen. Marka meel saasa dowladdii ka raadinaysa wax aan suurtagal ahayn, soo lama dhihi karo waa dictator.
Raallo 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 iikaadi.
Inta sharci ay khilaaftaan kuu sheegaya, waxaan kuu tiriyaa ra'iisul wasaarihii qalad ku riday, ra'iisul wasaarihii dowladdiisii dhacday, ra'iisul wasaarihii oo nool oo xarunta madaxtooyada degan ayuu madaxweynaha sharciga uu ku tunto ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii oo wuxuu u magacaabay ra'iisul wasaare ku meel gaar. Waan ma dhiman Xasan Cali Khayre, waa nool yahay, madaxtooyadu dhinac ka joogaa. Taa waxay ku tusinaysaa ayadoo sharciga dastuurka uu dhigayo ra'iisul wasaaraha markii xilka laga qaado asaa si ku meel gaara u haynayo inta uu ka imaanayo ra'iisul wasaaraha bedelayo si uu ugu wareejiyo waxqabadkiisii. Ma dhihi karo nin haddaad aragtid sharci ku tumanayo waa keligii taliye, nin aan ogoleyn qaanuunku inuu shaqeeyo waa keligii taliye, nin aan ogoleyn qofku inuu xur yahay, saxaafiga inuu xur yahay.
Cabdi
Maanta saxaafadda Kenya Uhuru Kenyatta waxay rabtay weydiin kartaa, waxay rabtay ka sheegi kartaa. Saxafi Xamar jooga, saxafi oo yidhi mashiin oo madaxweynaha qaatay gurigiisa dhigtay oo la og yahay idaacadda ku soo bandhigay saxaafadda ayaa 6 bilood loogu xukumay. Aniga oo airport ka soo duulayo ayaa been ayaa waxaa la yidhi tigidkaada ayaa waxaa u foojariyeysay micnaha qof kale ayaa micnaha mucaarad ah tahay darteed 6 bilood layskaaga kay daba wareejinaya, iyadoo markii dambe la yidhi waxaa lagugu xukumay $200 maadaama dowladda haysay. 200 oo dollar layga xukumana qaadiga oo xukumay 200 oo qaatay kaasida dowladda aan ku shubay. Marka keligii talisnimo maxay dhaantaa taa Marka oo weli aan warqadda xataa iigu qorin.
Sug sug sug, ukaadi ukaadi ukaadi. Anaa su-aasha ku celina brother. Ukaadi, adaan dib kugu celinaa su-aashaas kalay. Haddii saad u warramayso aad tahay, aniga haddaan caawa nabad sugidda madax kaa lahaa ama booliiska madax kaa lahaa, airport markaan kasoo degto xabsigaan ku dhigi lahaa. Maxaa waay waxaad ku hadlayso wax aan bulshada aan u cuntamin waay.
Hadda waa keligii talisnimada waaye, de waa keligii talisnimada aad sheegaysa.
Maya, waa xaqiiq waay. Sababtoo fiir waxaad ku hadlayso fiir dowladdii hadda jirta waxaad ku sheegi fiir hadda dembiga dembiga consequenceha ay leedahay ereyga ah
Adiga askari waxaa soo dowlad dictator baa askari soo dowlad dictator baa darajo sare ku gaartay. Marka keligii talisnimadii ayaa weli maskaxda kaaga jirto. War Norway aa joogtaa, Norway aa joogtaa, qaxooti baa tahay.
fiiri.
Dowladda waxaad doontaa ka sheegi kartaa, cid ku xiraysa male. Waayo ninka Soomaaliga oo dhaliila dowladda loo xiraya?
May brother, ukaad adigoo maas adigoo maas imaqal horta.
Waryaa Obama maxaa la dhahaa micnaha Trump ayaa asoo doofaara lasoo musawiraa, Trump asoo doofaara lasoo musawiraa, asoo oo si jinni jinniya lasoo musawiraa.
Aan kala maqal horta, imaqal horta.
Waa laga sheegaa wixii qalada aflagaadaa, cid la xira ma aragteen? Ma aragteen?
Brother, kala iikaad si cilmi aad iyo aad dood waa naga Doodda waa naga dheeraatay.
Marka waxaa ku soo wada korteen xukun keligii taliya. Annaga 30 sana waxaan ku noolaa Norway. 30 sana Norway ku noolaa.
Kalay doodda waa naga dheeraatay.
Waxaan aragnay xurriyadda qofka bini'aadanka uu leeyahay ay tahay inuu xur yahay, laakiin qof caburin karta male. Caburin waxaa u dambaysa qore iyo dagaal iyo fitna iyo rafaadkii lasoo maray qofkii isku dayo. Dalkana hadda saa la socota halisoo ku jira Xamar. Xamar maanta inay mar dhow kala xirantay u badan tahay hadduu baarlamaanka iyo isku dayaan Farmaajo iyo kooxdiisa.
Adigoo maasan brother, hadalka aad leedahay oo ah dowladdu waa keligis talis madaxweyne aad leedahay, dembiga inuu yahay ma ogtahay taas lafti adoo hadda meel kale wax ka raadinba oo xarig aad ku mutaysan karto?
Maaha dembi maaha Waa dembi maaha. Keligii talis waxa uu yahay ra'iisul wasaarihii dalka ayuu wuxuu ku riday macnaha keligii talisnimo ku riday.
Ma jiro niyow.
Ra'iisul wasaarihii qaranka ayuu keligii talisnimo ku riday. Ra'iisul wasaarihii oo nool ayuu wuxuu magacaabay, ra'iisul wasaarihii la riday ayuu kumeelgaar ku-xigeen kumeelgaar u magacaabay.
Sunniyada
War sharciga dalka ayuu ku tumanayaa. Dictatorka muxuu dhaamaa marka Siyaad Barraba sharciga ma ilaalinay, kanna tii oo kale ku socda.
oo beena sheegaa waddanka warninkaan niyow waxaa waaye.
Waa okaad, waa maasan tahay. Yarka Boorama ku jira, adoo maasan hal su'aal haddaad u weydiinayso adagoo maasan.
Waxaan weydiin lahaa keligii taliyahan iyo horta halkan uu ku rafanayaa, waxaan islahayn weeyaan muxuu ahaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ma keligii buu leeyahay horta, mise dowladdan muxuu ahaa dadka isaga waa la wakiishay, waxaa laga dhigay muxuu ahaa muddo 4 sana ah muxuu ahaa dalka ayaa loo idmaday. Ma in la mijaxaabiya oo cadow lagu wada noqdaa, mise waa dalka in nin walba halka kaga uu shaqada ka qabto?
Kala haye.
Iminka ninka imika leeyahay muxuu ahaa anagoo fashileenaba dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa keligii taliya, keligii taliyaha iyo muxuu ahaa shaqadan iminka isagu uu baafinayo uu wadaa waxay ka turjumaysaa inuu dalka waxtarriya uu yahay, dadka dowladda mijaxaabinaya uu yahay ya.
Isaga waxaa ii weydiisaa Muuse Biixe micnaha ma madaxweyne wanaagsan ma yahay? Ii weydii Muuse Biixe ma yahay nin sharci ku dhaqmo? Weydii asaga su'aashaas ii weydii. Muuse Biixi ma ku dhaqmaa dhe sharciga? Ma yahay nin oo sharciga ku dhaqma ma yaha dhe? Soo Boorama jooga, su'aashaas ii weydii.
Marka waxaan leeyahay walaalkayo ilaahaaga ka oo dadka ka fadhiisan.
Su'aashaas ii weydii.
Waa maasantay, aad iyo aad waa maasantay, dardaaran fiicana siisay.
Su'aalka in la weydiiyo su'aalka in la weydiiyo waa.
Ma ii weydii su'aasha, ii weydii Muuse Biixi macnaha ma yahay nin ku dhaqma ma yahay?
Su'aasha
Weydii.
Muuse Bixi maxaa tiri? Muuse Bixi muxuu ku dhaqmaa tiri? Maxaa tiri? Ii weydiiye Muuse Bixi.
Ma yahay Muuse Biixi maadaama Boorama joogo, Muuse Biixi ma yahay nin oo aan keligii talis ahayn, ma yahay nin sharci ku dhaqma? Intaas ii weydii.
Su'aashaas inaad maadaama adiga amar ya.
Keligii taliyaha hadduu yahay Muuse Biixi, waqti baa la siiyey, waqtigiisa lagama ciyaarin.
Bal weydii su'aashaas.
Wuxuu doonahaada keligii
Ah, wuxuu ku yiri waa ku jawaab fiican, jawaab fiican. Waa maasantahay brother, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa.
Muxuu ku jawaabay? Ii sheeg. Muxuu ku jawaabay?
Waa ninkaas wuu ku jawaabay, jawaab fiican ku siiyey.
Muxuu ku jawaabay?
Haddii aad maqlaysa, haddaad maqlayn, wuxuu ku yiri kilistaliya wuu yahay, laakiin waqtigiisii baa la siiyey, waqtigiisana la sugaynaa.
Ii sheeg jawaabta, ii sheeg.
Waa maasta oo ku ixtiraameena ee aabba Soomaaliyeed.
Keligii taliya waayaa ma yidhi?
Codkaad cod aabba Soomaaliyeed, codkaada naga haleysana caawa dhan.
Maya, keligii taliya waay ma yidhi?
Caawa codkaada naga haleysana. Maxaa adigoo maasan su'aasha ugu dambaysa adoo weydiinaya, haye, su'aasha ugu dambaysa adoo weydiinaya aabba Soomaaliyeed, haye. Halo. Waa ka xumahay. Aabba Soomaaliyeed, su'aasha ugu dambaysa adoo weydiiya adigoo maasan. Halo.
Halo.
Haa, wasmaqli weyn. Su'aasha ugu dambaysa weydiiya adoo su'aasha ugu dambaysa weydiiya.
Waxaan leeyahay anigu wax kala weydiin ninka la yidhaha Kalaay waa nin oday ah, muddo ku soo jiray saxaafadda, nooca looga kalluumaysto ama loo wax loogu dardaro nooca aad ku socota maaha. Waxaan leeyahay nin yahow, ku soo noqo xayndaabkii iyo waddadii aad ku taagnaa jirtay ee aniga markaa ila fiicneed ee ah waxa dhexdhexaadka ah ee waddanka ah ee wanaagga ku jira qor. Dowlad isku taag iyo kaltirisnimo iyo waxaan laguu dirsanayo waxaan jirin iyo been sheegid iyo waxba ku macno ku helimaysa. Beenay orodkaa waa inta ay rumo kaa daba timaadaa leeyahay.
Beenay orodkaadu waa inta runkaa daba timaad.
Ma fahan?
Aad iyo aad Allah Ciise waa maasta.
Waa inta rumo kaa daba timaad. Marka ninkaa odagaas, ninkaa odagaa saasa yeel.
Allah Ciise waa maasta, dardaarankaada wuu dhegeysta.
Salaamu calaykum.
Allah Ciise waa maasta. Ka qaybgalaha kale waxaan umaleynaa inta Talyaaniga, magacaada Talyaaniga oo kolleyto ka qaybgalayaasha aad barnaamijka imtixaanaad tahay. Brother, kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Haa, aad iyo aad.
Caawa martiyaa noo joogta nin mucaarada noogalama bara inaan mucaarad meeshan keenno, laakiin maadaama ay tahay saxaafad aan ka hadleyno, saxafiga ugu xag jirsanaan soo qabana saxafiyiinta ka mid a marka oo xagga mucaaradka garab siiya, mucaarad garab siiya, haddii aan si kale u idhahdana kuwa ugu beenta badan oo ka mid yahay hormoodka ayuu hormood ayuu horseed u yahay.
Waa dhow. Waa gartay.
Haye, uma qarinayay wad haru socay.
Waa gartay niyow, aad aan horta kaaga mahadcelinaya barnaamijka quruxda badan. Horta codkayga migu maqal kaas mise sadaa iga gudbin doona?
Si fiican loo maqla, wuu ku maqlaa, wuu ku maqlaa. Si fiican may, si fiican wuu ku maqlaa, wuu ku maqlaa.
Horta Horta Axmed, oo aad u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibka barnaamijka Cali ee Kalaay iyo saxaabta kaloo kugu xiranba, dhammaantiin horta waa idin salaamay ugu horreyn.
Maasha Allah, ka qaadna brother. Ay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa in afkaarta kala duwan aan awood u yeelano ama karti u yeelano inaan dhegeysano qofka naga soo horjeeda. Annaguna aan wixii aan qabno u sheegna, asaguna wixii uu qabo uu noo sheego. Waxa waaye waxay ka mid tahay saylka siyaasadeed amase horumarka dadka wax bartay ay gaaraan bay ka mid tahay. Marka hortaas waa kaaga mahad celinaya inaad doodaa noocaasa qabatay.
Sax.
Waxaan aad uga soo horjeedaa dadkii lahaa maxaa ninkan meesha u keentay? Ninkan walaalkan weeye, waddankuna nala leeyahay, muwaadin weeye, waxa uu qabo waa inaan dhegeysan karnaa. Haddaan u aragnay wax ka qaldan yihiin waa inaan u sheegi karnaa, asaguna wax u sheegi karaa. Waa wax iska caadiyo nature oo dabeecadda ka mid ah wey. Haddaan u soo laabto arrimaha ku saabsan saxaafadda, niyow aniga si guud saaxiibkeena uu ku jiro, saxaafadda Soomaaliyana ay ku jirto, saxaafadda Soomaalida horta waxaa jira xaq ah oo saaxiibkeena hadda uu sheegay, laakiin waa haddii ay daacad ka noqonayaan waa wax fiican oo waxa weeye saxaafadda waxaa loo baahan yahay inay xaqiiqooyinka inay soo bandhigtaa loo baahan yahay, iyadoo aan ka tegaynin inay waxyaabaha ceebtiisa ah ama oo dowladaha kale kaga faa'iideysan in qariyaan waxyaabaha dadka talada haya ay ku xadgudbaanna inay banaanka keenaan ay muhiim ay tahay si dadka adduunka waxaa laga cabsadaa waa saxaafadda. Saxaafaddu haddii ay noqoto raaciye amase waxa loo yaqaano dad dowladda ku xiriirsan oo dowladda ka amar qaata haddii noqoto, dalkaas horumar kama jiro. Laakiin qofku wuxuu ka dhuunto oo banaanka xogaha keena, xitaa waxay sameeyaan investigation, baaritaan baa loo baahan yahay inay sameeyaan. Laakiin maxaa la rabaa inay sameeyaan? Iyagoo sameynaya waxaa la rabaa inay qarankoodana inay difaacanayaan sida Daily Nation iyo ay Kenya u difaacdaan oo ah xitaa waxay sameeyaan Soomaaliya soo weeraraa iyadoo aysan siyaasiyiinta Kenya aysan weerar samaynin. Daily Nation waxay samaysaa xitaa nabad sugidda Soomaaliya faragelisay propagandada la isku fura saxaafadda ka mid. Waxaa loo baahan yahay in iyaga kubeena saxaafadeena waxaa loo baahan yahay inay in cadowgana ilgooniya ay ku fiiriso arrimaha gudahana waxyaabaha khalalka ka jira ay bulshada u soo barto si ay siyaasiyiintu uga cabsadaan. Laakiin weli ninku beel ah taageersan ama weriye waxa waaye mataqaana koox gooniya taageersan wax nacfiya nooma laha. Laakiin si guud waxaa loo baahan yahay in saxaafaddu ay xor tahay, waxyaabaha sax ay soo bandhigto, waxyaabaha ay xaqiiq u hayna ay ka gaabsadaan. Waxaan xaqiiq loo haynin waxaa jirin bay la mid yihiin ilaa xaqiiq ay u helaysi ay soo bandhigta. Ma sida hadda dhacdooyinka hadda ay meesha ka sheegaysan oo iyadoo caddayn aan loo haynin waana badan yihiin. Aniga saxaafadda waan ka warqabaa, waxyaaba been ay sheegaan oo kadibna been noqda, dadkuna waxay ku xidhan yihiin saxaafadda. Ka saaxiibkan waxaan leeyahay, saaxiibow, maxaa idinku su'aasha koowaad wadina waxaa waaye, saaxiibow, maxaa idinku kalifaya waxyaaba ina caddayn u haynin anoo taageersan inaad baartaan xaqaa'iqooyinka jira, haddana waxyaaba ina caddayn u haynin oo gadaal been ka noqda, maxaa idinku kalifaya inaad bulshada u soo daysaan? Waa su'aasheeda koowaad. Su'aalo badanna waan qabaa.
Allah yaciisak, maasha Allah, waa kuma laabana kale waa maqashaa su'aal cajiib oo laakiin ku weydiiyay.
Waxaan ku sheegayaa horta saxaafadda markay wax ay saxa soo bandhigayso waa in horta dadka laga soo bandhigayo waxay ogol yihiin. Maanta saxafiga xaq wuxuu u leeyahay inuu madaxtooyada galo, madaxtooyadana uu ka soo baarto wixii jirana uu ka hadlo. Taasna ma dhacayso, madaxtooyada ma ogolo in la baaro. Saa la socoto saxaafadda Soomaaliya madaxdeeda ama mucaaradaada ama muxaafadahaada cadow bay ku yihiin saxaafadda, sababtoo saxaafadda waxay sheegto qofka Soomaaliga ummaddu been buu u sheegaa. Hadda madaxweynaha dalka maalintii oo xukunka qabsanayay qofka kama fiirsado hadalka uu sheegayay. Maalintii uu ka hadlayo uu dhahay madaxweynaha isu shaxaya, wuxuu ballan qaaday dhowr arrimood. Wuxuu ballan qaaday in wax ka yar 2 sano ka yar oo Shabaab dalka ugu saaray. Wuxuu ballan qaaday inuu ku dhaqmayo dastuurka. Wuxuu ballan qaaday in dalkan uu nabad uga dhigayo wax ka yar dhowr bil. Wuxuu ballan qaaday in uu dhisayo ciidanka qaranka. Wuxuu ballan qaaday in qofka muwaadinkaa cadaalad helayo. Intiiba maanta ma hayn. Marka reality loo hadlo, dastuurkii laguma guulaysan, Shabaab dalkii lagama saarin. Intaasoo dhan ayuu madaxweynaha asagoo hadlaya idaacadda ka hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga 40-tan sano halaydaayo," yidhi, "40-tan sano bisaan idin xukumayaa, idinkumana soo noqonayo." Qofka hadalkiisa iyo qooshiisa waa inuu lahaadaa. Xilligii Xasan Sheikh wuxuu ahaa madaxweyne Farmaajo mucaarad oo ahaa, xorriyad buu u hadlayay, asagoo hadlaya cajaladii baan haynaa, asagoo dhahaya doorasho ha la qabto, asagoo meel walba ku shiraayo, hoteelada walba. Waagi Xasan Sheikh oo meel walba shirar ka socday, hadda hotel qof kuma shiri karo, qof xorriyaddiisa uma soo bandhigi karo. Dastuurka qaranka ayaa wuxuu dhigayaa qofka inuu banaanbax samayn karo, banaanbax aan dowladda ahayn ma samay kiisu.
Hooyooyinka iyo gurbaanleyda u tumayo, kii shacabka dhaliishooda kusoo gudbisanayeenna dee wuu diidan yahay. Marka taa waxay keenaysaa qofka saxafigaa inuuna helin dabagalka uu ku sameeyo. Dhowr maraan dabagalnay, adiga ay hor joogo markaan ka hadlayay 3 bil ka hor khilaafka ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waa ila yaabaneed. Been baa sheegaysaa, tuug baa tahay, dowladda baa ridaysaa, dowladda baa saan ka sheegaysaa, wixiina waatan way soo baxeen. Ma fahan? Marka qofka saxafiga waxa uu ka bax sax, saxaafaddana waxa waaye dowladda ha noqoto, mucaaradka ha noqoto, saxaafadda naftigeeda dhaliilay leedahay. Saxaafaddu sharuur bay qaadataa, waxa la yidhaha sharuur. Qofkay warka usoo daynayso lacag bay ka soo qaadatay, lacagtaas waxay keenaysaa warkoo asaga raba inaa u daysid, laakiin haddaadan lacag ka qaadan wixii saxda ayaa u gudbinaysa. Waxaa tusaale usoo qaadanayna hadda ka hor warihii CNN-ka ayaa jiray meel oo madaxweynaha oo Maraykanka xilligaa waqtigaa oo uu khudbad ka jeedinayay ayaa dowladdii waxay u keentay helicopter. Helicopteraa lagu qaaday, meeshii shirka jaraa'idaa la geeyey. Shirka jaraa'id markuu madaxweynaha soo dhammaystay, su'aalo raba soo weydiiyo, cajaladii iyo warbixinta uu soo qaado oo yimid xafiiska weyn ee CNN-ka, waxaa la yidhi nin warkaada ma qaadanaynaa la yidhi, waayo dowladdii aad warka nooga soo gudbinaysa ayada ayaaba marti u aheed oo ku qaadatay meesha ku geysaa la yidhi, marka warkaada ma la qaadanayo. Marka saxafigii laaluushka lasoo siiyey oo sharuurka lasoo siiyey wuxuu keenayaa in war saxa oo gudbi. Aniga ma dhahay saxaafaddu micnaha waa wada fiican tahay, saxaafaddu micnaha waa wax batay, laakiin inta badan qaar waxaa jiro wanaagga ka hadlo, qaar waxaa jiro wixii fiican sheego, qaar waxaa jiro micnaha saxaafaddana waxa bahdilaya waxay tahay madaxda ayaa laaluush dhiibayso. Marka ninkaan nin baahan waaye, nin laaluush madaxdii sare dalka haddayba laaluush ku siinayso ninkaan inuu warka u qurxiyo. Maalinta shir jaraa'id la qabanayo wariyaashu way faraxsiin, lacagaa loo qaybiyaa. Ma fahanti? Marka taa waxay keenaysaa saxaafaddana madaxdiina inay ku ceeboodo oo waxaan been ahayn beri qabanayn oo sheego. Marka dhibka ugu weyn oon haysto waa taa saxafigu warka lasoo gudbiyo.
Weydiin insha Allah, laakiin anaa raba inaan ku weydiiyo su-aashaas. Dhegeyso, ma jirtaa wadamo shisheeya oo aad idinka xiriir leedihiin oo dhaqaale idin siiya sida idin siiso dowladdu saas sheegtaba?
Annaga wax dhaqaalaa weligayba dhaqaale ma qaadin. Kenyana warkeeda waa ka sheegaa, baddeenna waa bad xalaala, qof qaadan karta male anoo Nairobi joogo. Kenya dalkeenna ma ku xadgudbi karo. Anoo maanta Kenya ku nool ayaa xurriyaddaas ku hadlaya, aan magaalada Muqdishona aan ka hadli karin. Ma fahantay? Dalka inaan difaaco maahane. Itoobiya maalintay dalka soo gashay oo Cabdullaahi Yuusuf, saxaafadda aan leeyahay ayaan kula diriraya, anoo la jiray markaa dadka kacdoonkooda la jiro oo dalka ka difaacaya Itoobiya 30,000 oo Xamar nagu soo gashay. Maxaan ka difaacnay? Imaaraadaan ka difaacnay, imaaraadaan ka difaac, haddana waxaan ka difaacaynaa Qatar iyo Itoobiya dalka ka difaacaynaa iyo Eritrea. Marka Soomaalida waa inay taa nagu raacdaa.
Waa mahadsantahay dadka wax ka difaacaysa ukaadi. Hay, su-aashaa saaxib, adigoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Horta su-aashii aan weydiiyey baan rabaa inaan ku laabto. Horta wuu meermeeray oo sidoo kale madaxweynuhu kale ku dhegay. Madaxweynahan wax kaama weydiin, waxaan ku weydiiyey sababta ah xaqiiqooyinka bulshada ugu soo bandhigi lahayihiin aan ku weydiiyey. Waxaana ii sheegtaa hal kaa qoro ah inaan soo meelaha ka heli lahaydeen inta dowladdu inii suurtagelinayn inaad ka heshaan, laakiin taasaan rabaa su-aal inaan ka weydiiyo. Adduunka dhan la iskuma ogola in meelaha dowladda ka taliso in saxaafaddu si xor wax uga soo tabiso, laakiin waxaa jirta xirfad ay adeegsato saxaafaddu. Marka waxaa su-aasha waxaan ka weydiinaya xirfad uu leeyahay, xirfadda ay leeyihiin wariyaasha Soomaaliya, sida inay investigation ay sameeyaan oo kale, xirfad intee leegi bay aqoontooda intay gaarsiisan tahay, khaasatan adiga saxaafadda hadda waa ku jirtaa bulsha wax usoo bandhigtaa, aqoontaada noo sharax, saa wax u baratay iyo qaabka saxaafadda saa kusoo gashay. Saxaafadda xoog maahan, aqoon u baahan tahay, mogtahay.
Waa su-aal cajiiba. Kalahay waa lagu galay, su-aal fiican oo cajiiba lagu weydiiyay.
Aniga adoon dhalana horta saxaafadda ka soo baxay, ma fahantay? Adoon dhalan oo aan micnaha aan saxaafadda bartay oo aan kusoo shaqeeyey muddo 20 iyo dhowr sano ayaan kusoo shaqeeyey, ma fahantay? Waxbarasho markii yidhaahdo saxaafadda waa bartay oo waxa waaye kooriso badanaan galay oo aan cilmi aan ku saa'idsanayo horumarka saxaafadda. Waxa xaq u leeyahana waa aqaanaa, waxaan xaq u laheenna waa aqaanaa, oo taas ma tiri adduunka lagama ogolo. Anigoo Soomaaliya maanta, anigoo Soomaaliya waxaan awoodaa ra'iisul wasaaraha dalka Sweden inaan qaato kaarkayga, inaan baaritaan ku sameeyo xafiiskiisaan awoodaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Sweden waaya ayaan maanta awoodaa kaarkayga suxufinimo inaan qaato, inaan xafiiskiisa aan baaritaan ku sameeyo, Aan weydiiyo su'aalaha aan raba aan weydiiyo. Maanta ma dhici karta anoo Soomaaliya inaan xafiiska ra'iisul wasaaraha galo, anoo Soomaaliya inaan galo xafiiska madaxweynaha inaan galo, warbixin ka soo diyaariyo? Ma dhacaysa? Waa maya, ma suuragelayso. Waxaa tusaale u soo qaadataa madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wuxuu bedelay agaasimihii oo Xasan Khayr la shaqaynayo bedelay. Maalmo gudahood ayaa waxaa looga qaaday micnaha sharcigii looga qaaday, asoo adeegsaday awood oo la lahayn military u adeegsaday baabuur nin oo xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqaynayay baabuurkiisa in loo yidhaahdo weeraro bulisi militaro oo ku faamila ama qabiilkiisa ah oo ku weeraro. Marka waxaa kale ayaan micnaha bulshada loo sheegaya. Soomaaliya maanta corruptionka ugu weyn wuxuu ka jiraa xafiiska madaxweynaha. Ma awoodno inaan galno. Waxaa kaa soo horeysa oo waxaa baaritaan lagaaga bilaabaya sayidka haddaad taqaanid magaalada. Waxaad tegaysaa haddana maxaa la dhahaa 15-ka meesha dhalinyarada isgoyskii meesha dhalinyarada lahaa jirtay, madaxtooyada isbaaraa taallo, mid kalaa taallo, amisonaa taallo. Intaasoo dhan micnaha waa caqabad la doonayo inaan xaqiiqda bulshada helin. Waxaa ku tusinaysaa baabuurta Amisom baa shacabkii laynayso, xalana ma tegi kartid, laguma ogolaado Soomaaliya saxafiya. Marka Soomaaliya warka laga gudbinayo xaqiiqda ah, boqolaal xaqiiq ayaa la hayaa. Warka markuu soo baxo gadaalbo wuxuu ka noqdaa war saxa, ma fahamtid? Marka qofka waxay tahay qofka markaa la soo bandhigayo, qofka markaa uu asaga taageersan yahay haddii la soo bandhigayo, mar walba hadday sax tahay iyo hadday qalad tahaba marnaba ma ogolaanayo. Waayo waxa waaye fikirkaasuu aaminsan yahay, laakiin ma ogo qaladka haddii la sheego madaxweynaha inuu ama qofku asaga taageersan yahay ou saxayo. Mucaaradna haddaa sheegtid, kuwa ku ehelka ama kuwa taageersan warkaa waxay ku leeyihiin been iyo barbaganda waaye. Kuwa dowladdana waa sida. Marka saxaafiga dhibka uu qabo waa taasa, adduunka dhanayna ka jirtaa. Maanta Norway oo ninkan jooga, aniga waxaan xasuustaa dowladda Sweden oo Mona Sahlin naag la dhahay, waxay isku soo oo baartiga xisbiga socialka ka mid ah, waxay isku soo sharaxaysay ra'iisul wasaaraha dalka isku soo sharaxaysay. Waxay raacday taxi bay qaadatay. Taxiga ay qaadatay ayay kaarka dowladda ay leedahay oo loogu talagalay xilligay shaqada aadayso inay isticmaasho ayay tagsigii u isticmaashay kaarkii dowladda, iyadoo u socota kalaab iyo meelo kale u socoto. Intaas ayaa saxaafaddu aad u buunbuunisay, lagu soo bandhigay, lagu soo xilkii ra'iisul wasaarnimada waxay ku weysay kaarkaas ay isticmaashay ee tagsiga u dhiibtay ayay ku weysay.
Macnaha hantidii hantidii dowladda hantidii dowladda isticmaashay ee kaarka shaqada ku weyd macnaha ku weyd.
Maanta bankiga qaranka baabuur baa la dhiganaya, waa la iska soo rarinayaa, laaluush baa waxaa lagu siinayaa xildhibaanadii laaluush la siinayaa sida qof loo rido. Madaxdii dowladdaa samaynayso dabagalka noocaasa. Haddaad samaysid oo aad runta u soo bandhigtid, adigu ma yeelaysid.
Aad iyo aad.
Hadda sida ra'iisul wasaare asaga su'aalaan weydiina, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre sababtii sharciga lagu riday ma saxa mase qalad? Ii weydii.
Okay.
Weydii, ii weydii.
Ha.
Axmedow, Axmedow.
Ha, su'aal ku weydiiyo, waa maqlay su'aasha ku weydiiyo. Ha.
Waa maqlaya, waa maqlaya. Aniga shaksi ahaan processkii loo riday Xasan Cali Khayre waxaan u arkaa mid baadila oo sharciga iyo dastuurka aan meel ka waafaqsanayn in la sheegaana waan aaminsanay. Su'aasheedu waa horta waa intaas. Waxaan rabaa inaad su'aal kala weydiiyo walaalkay.
Sax waa.
Su'aasha kale waxay tahay, walaal, horta waa mahadsantahay. Anigu waxaan kuula hadlayaa saxaafadoo dhan afkooda caawinaa ku hadlaysay. Horta marka koowaad aan kula hadlayo, iga raali, adiga shaksiyan kuma hadlayo. Afhayeenkan kaa soo qaadaya marka caawa.
Mame, sax waa, waa ogolahay, waa su'aal waaba ku aada u soo dhaweynaya fikirkaada wanaagsan iyo sharafta aad ku hadlaysa.
Maxaa sababay mar walba
Maxaa sababay mar walba su'aasha dhegeysa fadlan dhegahada fur kala adoo mahadsan.
Dadkii horaa dhaantaa iska caytaman.
Maxaa sababay mar walba hay?
Mar walba inaad waxyaaba aad doorataan oo aad jeceshihiin oo aad baabuunisaan waxyaabaha xasaradda ah ee amase aan faa'iidada lahayn, ama dad iskhilaafsan, ama wax isdiriray, amase qof mucaaradahoo xataa khudbadiisa qaybta oo mataqaana hanjabaada inaad ka soo jarataan waxyaabaha dalka inay dib u dhigaan maana aan wax kordhinaynin, halka waxyaabaha horumarka oo maalin walba la sameeyana aynan ku mashquulin. Oo haddaan hadda dib ugu laabto waxyaabaha asbuucyadan la sameeyey, saxaafaddu nin dhifaa soo bandhigay, inta ma soo bandhigaan, laakiin waxay jecel yihiin oo ay door bidaan waxyaabaha xasaradda ku dhisan oo ama mataqaana siyaasad si fiican u qoseeya, amase dib u dhaca keeni kara, amase khilaafka ku dhisan bay aad u baabuuniyaan.
Qarbudaadda hadallada qarbudaadda abuurka. Bravo, bravo, alle Ciise.
Maxaa marka idinkoo muwaadiniin ah oo dalka waxaa sheegta dalka inaad ka naxaysid, idinkoo muwaadiniin ah oo wax walba sameeya, maxaa sababay inaad dhinaca negativeka inaad taagan tihiin oo in dhanka mataqaana xagga positiveka ama horumarka dalka in aad u baabuuniyeen, sida saxaafadaha adduunka kale ay jecel yihiin dalkooda waxyaabaha positiveka inay baabuuniyaan, waxyaabaha negativekana inay yareeyaan si bulshada dalkooda ay u dhisaan? Maxaa bulshada mar walba negative ugu soo gudbiseen?
Waa fahamtaa umaleyna maxaa mar walba u bubuunisiin wararka qarbudaada ee ummadda iska hor keenaya, adig ku heli kara wararka dalka dhismihiisa iyo horumarkiisa soo qaadan kara.
Warka sidiisaba warka fiican waaba fiican yahaba bulshada in loo bandhigo, wayba arkaanba wixii fiican. Marka bulshada in wixii qalada aan u bandhigno waa waxyaalahaba saxaafadda loo sameeyey. Saxaafadda Trump hadalka uu jeediyo waad arkaysaa, hadalka Trump hadalka qaldan bay saxaafadda soo dhigtaa. Ra'iisul wasaaraha dalka aad joogto Norway erey qaldan markay ku hadasho, si mar dambe una ereygaas ugu soo noqon ayaa bulshada lagu tusaa, loo bumbuniyaa waxaas qaladkaa dhacay inayn mar dambe ku dhaqmin. Laakiin haddaa qaladkiisii laga aamuso, loo sabciyo, ninkii wuxuu noqonayaa nin maalin kasta qaladkaas ku taagan. Marka saxaafadda wixii wanaaga ma bumbuniso, wanaagaas bulshadiiaba ujeedaba oo aragto. Laakiin saxaafadda waxay bumbunisaa wixii qaladoo madaxda ka dhaco, wixii oo markaa loo arko bulshada wax u dhibaayo oo kale.
Waxa qaldan. Okay, waa maasantahay. Ugu dambeyntii waqtigaa ugu dambeyn waa maasantahay waa sidaa noogu sharxday.
Bulshada saxaafadda taabay ay soo bandhigtaa maahane.
Daqiiqada ugu dambeysa haddii aan ku siiyo su-aasha ugu dambeysa adiga waaye.
Saxaafadda wax wanaagsan, wixii wanaagsan bulshada u joogto waa lasoo bandhigaa.
Haye walaal,
Hay.
Dowladduna micnaha wanaagga ay qabatay, wanaagga la qabtay maaha
waxaan rabaa talo yarna inaan siiyo, su'aalna inaan
Su'aal iyo talo
keliya
aan ku gabagabeeyaan.
kalay.
mushaaray bixisay, maaha keliya tiyaatar bay dhistay, maaha keliya isbartiibay dhistay. Nabaddaa muhiim. Adduunka guri la dhiso waxaa ka muhiimsan qarashka lagu dhisaayo iyo hawsha la gelinayo in derbi la dhiso. Waxaa ka muhiimsan bulshadu inay caawa ammaan ku seexato, inaan qofka cabsi ku seexan, inaan askari qoraj jidka la taagan laga mamnuuco. Dadku micnaha is bay rabtaa. Waxaad arkaysaa mootobajaaj ayaa waxaa dilaya. Anigu waxaan qabaa inta Shabaab oo dilay iyo inta ciidamada dowladda dishay, inta ciidamada dowladda dishaa ka badan oo rayid ay dileen ee xabadda iska ridayaan.
Maadaa tirkooba taas? Maadaa soo tirkooba war kala ukaadi marka.
Tirkoob waa lagu haya intay dileen bajaajile intay dileen aaba tirada ka badan.
Okay. Okay, kalay su-aasha ugu dambeysa weydiina hal Dhegeyso, dhagaada fur, su-aasha ugu dambeysa. Haye gal.
Waxaan rabaa kalay, waxaan rabaa inaan wax yar kala hadlo oo talana aan siiyo, kadibna su'aal aan uga tago.
Haye.
Anugu dadka wax bartaan ka mid ahay, bulshaduna horumarka iyo dib u dhaca waa waxay kala socotaa waa saxaafadda. Waxaan la miisaama waxaa dhanka positiveka. Anigu wax qariya inama lihin, aniga shaksiyan in wax la qariya ma aaminsani, wax khaldano bulshada dhib ku ah. Laakiin waxaa aaminsanahay bulshada waxyaa horumarka dalka ka socdana in lagu gudbiyo. Anugu dalka dibadiisaan jooga, waxaan rabaa waxa dalka socdana laysoo gudbiyo si aan ugu dhiirido dalka inaad ku laabto. Waxyaabaha oo ay dowladdu ay laga maarmaan.
Waa kaa go'ay, codkaa kaa go'ay. Igu celi ma rabaa su-aashaas, codkaa kaa go'ay, qadkiisa mindhaala soo galay kalayo ee walaalkii uu ku soo noqon doonaa insha Allah. Qadka kuleyto telefon baa ka soo galaan rajeyna ee ha ha hadda soo gal noqotay.
Ah.
Hadda su-aashaad weydiiyay waxaa tiri warka saxda in laysoo gudbiyaan rabaa tiri. Haye, hor u galay.
Dalka waxaan rabaa in la isku miisaamo, inay wax qariyaanna ma rabno, in ay dee wax negativeka keliya noo soo gudbiyaanna ma rabno. Waxaan rabnaa wax isku miisaaman oo xaqaa'iq ku dhisan in loo soo gudbiyaan. Horta taas waa kula talinaya. Waxaan rabaa markii dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale ajnabiga ay isqabtaan oo qadiyad isku qabtaan, waxaan rabnaa wariyaasheenu inay fahmi karaan dalka in mas'uuliyad ayaga ay ka saaran tahay, ee dadka xilka haya keliya aysan mas'uuliyad ka saaran. Waxaa loo baahan yahay waa saxaafaddu waa middo laba af leh. Afka waxa weye dalkaaga ha kula soo. Waxaa la yidhi doqontu waxay leedahay la yidhi 11 indhood, mid qodaxda iskaga fiirisaa baa la yidhi, 10 kalena walaalkeed buu ku fiirsaa. Wartaa ha noqonine, dowladaha naga soo horjeeda ee cadowga ee saxaafadooda iyo wuxuu oo dhan wata, ayaga laftirkooda waxaa loo baahan yahay run iyo beenba waxaa ka sheegi kartaa propagandada inaad saxaafadda Ingiriisku ugu horeeya waa saxaafadda, sports wax loo dabada waa saxaafadda. Waxaa loo baahan yahay wadinimo inaad ku shaqaysaan oo aad waxyaabaha dalka soo wajahayo banaanka ah, amase xitaa nimankan ninkan waxaa ka mid waxyaabaha ku haysta waxaa ka mid ah filan Soomaaliya keliya miyay baaraan? War badaan waa la jarrifaaya, ma baaritaan ku samaysaan? Maraakiibta badanaha baartaan maa ku samaysaan? Kuwa macdanta la baxa maa ku samaysaan? Saxaafadda iyadu waa saxaafad u dhisan labada nin oo siyaasiga dhexdooda inay ka shaqayso keliya. Waxaa saxaafad lama yidhahda waan barana mataqaana beel nama sheegi karo. Waxaan u baahannahay investigationka in lagu sameeyo dhammaan waaxaha kala duwan ee dalka aad ku samaysaan. Ajaanibta inaad baartaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Xalane inaad si sira ku gashaan, kaamirooyin qarsoon ama inaad ku gashaan oo aad baaritaan ku samaysaan waxyaabaha ka socda. Waxaan leeyahay horta midaasna nimayow maskaxdiina ballaariya. Waxaan isleeyahay u aanaynayaa markaan saxaafadda adduunka fiiriyo, saxaafadda iyada dadka ka shaqeeya khibradooda ayaa yar. Marka aan runta sheego waay, khibraddiina way yar tahay. Waxaa kaloo in ku jira qabyaalad. War qabyaaladda iska dhaafa, hebelaa xil laga qaaday iyo caashaa xil laga qaado, adigu shaqadaada maaha. Shaqadaada waxaa weeye weriyaa tahay, waxyaabaha jira inaa baartiyo shakiga ku jiro.
Xaqiiqooyinka jirana bulshadana u soo bandhigtay adigoo qof jeclaysi ka maran.
Mm.
Laakiin haddaa markii shalan aan muwaadin ahayd oo dadka aad taageeraysay dowladda, markii saaxiibka ama adeerka xilka laga qaadana aad mataqan saxaafadaada u adeegsatay qarankana ku burburisay, adeer saxaafad maaha taasi. Si guud baan u hadlayaa. Waxaa kaloo ka mid ah Muqdisho intay soo sawiraan bay waxay soo sawiraan meelaha biyaha dhiiqadaa fadhiyo, meesha laamigu ka jajaban yahay. War adeero, adaa la rabaa inaad dhistid, adaa la rabaa inaad waxaas waxaysid. Maalin walba hablahaasaan ha wuxuu leeyahay hadda askarta waxlaysan. Weligay maaragtay idaacad intay fadhiisato bulshada ka wacyigelinaysa ama askarta ka wacyigelinaysa in muwaadinka ayaga loo tababaray weli ma arkinin. Waxay rabaan inaysan cidna wacyigelin, dadkana waxay wixii mataqaan askarigu sameeyana in hore ka soo bandhigaan bay rabaan. Marka waxaa waye waa dad u diyaarsan ilaa wax xun may dhacaan oo aa sheegti, laakiin ma dad raba in mataqaana xumaanta in la suuliyo ay qaybtooda ka qaataan. Saxaafaddu waa qaybta ugu muhiimsan ee dalku ka dhismo. Waxaa loo baahan yahay dadka dowladda ka soo horjeeda ee aan ognahay qarxiya waddanka qarxiya, waxyaabaha qaraxooda baabu waxyaabaha ay sameeyaan waxay rabaan saxaafadda in laga sheego. Saxaafadda iyada waxay moodaa ayagay la shaqaynayaan. Markay wax dhacaan ayaa waxay rabaan inay bulshada yidhahdaan inta qofka dhimatay, meydkii iyo dhaawacii iyo burburkii soo bandhigaan. Haddii aan la soo bandhigin nimankaas wax ay sameeyaan shib laga yidhaahdo ee hawshu socoto, waxaa dhici lahayd inay hawshooda yaraato.
Bravo.
Laakiin saameyntooda waxaa waaye hadda waxaa waaye saxaafadda ha laga sheego si ay dadku ogaadaan inay weli jirtaan.
Mm. Mm.
Waxyaabahaas oo dhan waxaa leeyahay saxaafadda Soomaaliya way ku liidataa, xaqiiqatan way ku liidataa, way ku liidataa. Hadda oo kale hadalkiisa waxaa ka dhex dareemaya khibradiisu inay yar tahay. Sababta aan kuu sheegay, Axmedow, waxaa ka mid ah wuxuu ku dhegan yahay madaxweynuhu uu caynaya.
Mhm.
War madaxweynaha annaga dooranay inuu wax qaldayan ogne, laakiin adiga inaad madaxweynaha keliya ku jiraata caawana waxayna tusinaysaa inaad aad ahayn saxafi, inaad tahay siyaasi inaad tahay.
Mm. Mm.
Adeer siyaasi waxaan u baahannahay midka mucaaradkaana inaad mataqaan negatifkiisa inaad noo sheegtid, midka xilka hayana, laakiin saxaafadda iyada dhan maanta waxay taagan tahay dhinaca mucaaradka, waxayna mataqaan wada weerinayaan mataqaana waxa loo yaqaano madaxweynaha. Marka saxaafaddu mucaarad baa, saxaafaddu waxa u baahana dhexdhexaadnimo u baahana inay tahay dowladdana inay wax ka sheegto, mucaaradkana ay wax ka sheegtaan u baahana. Su-aasha ugu dambeysa aan weydiinaya waxa weeye saaxiibkayga oo caawa meeshaan jooga. Horta ugu horreyn waxaan leeyahay saaxiib raalli oo aniga waxaan kula hadlaya afhayeen ahaan inaad saxaafad u tahay, waana aaminsanahay aniga in wax la soo bandhigo oo bulshada wax loo soo bandhigo, laakiin saxaafadiyada waxyaabahaas aan sheegayn oo dhan tusaale yar baan Axmed oo ku siinaya oo hadda dhacay, asbuuc dhawey dhacay.
Mhm.
Nin baa wuxuu la soo istaagay yidhi saddex shahaadaan wataa.
Mm.
Waxyaabaha bulshada aan loo soo gudbin baan micni rabaa inaan ka hadlo oo saxaafadeennu aysan khibrad u lahayn. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya iyo astaanta Soomaaliya, calankana Maxamed Cawaale Libaan ma samaynin, astaantana ma samaynin. Astaantana wuxuu yahay calaamad kirishtaana ku jirta, calankana ma taqaannaa waa calanka shaydaanka lagu caabudo, labadaba Talyaanigaa sameeyey. Calankan calan maahan, islaamkana liddi buu ku yahay, waana fadeexad. Israa'iilna wax ay qabatay ma jirto waddanka. Waxaas buu saxaafadda dood noocaasuu la yimid, ma fahamti?
Mhm. Mm. Laakiin yaa ka dhegeysta ninka warkiisa fidinaa soo mid ka liita maaha.
Waxa Imaqal, waa meeshan ku soo wada waay. Saaxiibkii waxaan rabaa inuu ogaado mataqaan weaknessko inuu ogaado.
Mm.
Idaacadda Goobjoog baa inta waraysatay bay waxaabay bulshada u soo gudbisay.
Mm.
Maqal, waxaabay bulshada u soo gudbisay.
Mm. Mm.
Waxaa loo baahan yahay ninka weriyaha ah marka waxyaabahaasoo kale ay u yimaadaan wuxuu ku samayn karaa shaandhayn.
Bax inuu yidhaha dhaqaaq.
War waxaan maxay yihiin, waxaan maxay saameyn yeelan karaan, waxaan bulshada marka loo gudbiyo astaan iyo qaran dal uu leeyahay in qof aan caddayn haynin inuu aflagaadeeyo, saxaafadduna ay u noqoto meesha uu marsan lahaa.
Mm. Mm. Inuu la afagaadeeyo. Mm.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha saxaafadda iyadu aysan ku samayn karinin waxa loo yaqaana tafaftirka iyo waxyaabaha dhex maraya inay waxa nacfiga u leeyihiin bulshada in loo gudbiyo in kale.
Mm.
Waa tusaalaha aan ku soo qaadanaya wey.
Mm.
Saxaafadeena gebi ahaanba tayadeedu way liidataa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha dalka yaga qasaya ayay ka mid tahay. Marka saaxiibka waxaan kula talinayaa, haddii saxaafadda madaxa bannaan aa ka mid tahay, haddii miidiyahaaga yarka aa isticmaashi, qarankaagu hiil buu kaaga baahan yahay. Ha ku dhibaataynin barta yarta aduu aa leedaha, ha ku dhibaataynin. Horumarka ka shaqeeya, khibradiinana kor u qaada. Su-aasha ugu dambeeya aan uga tegayaan waxay tahay, oo saaxiibkii aan uga tegayo, warniyow, ninka weriyaasha ah markii qof la xiro, qof weriyaha markii la xiro, dhammaantiin waxaa la soo istaagtaan in aad difaacdaan qofka weriyaha, laakiin ma isku daydaan qofka intuusan dembiga gelin waxyaabaha dembiyada ah ee aan loo baahnayn, sida personal attack waxa loo yaqaano.
Mm. Mm.
Hadda tusaale wuxuu soo qaatay Cabdicasiiskii hadda mataqaan madaxweynaha yidhi wuxuu xaday mishin. Madaxweynaha mishin buu xaday, waa dembi. Sababta maxaa mataqaana waxa weye madaxweynuhu waa muwaadin. Muwaadinka haddii been laga sheego wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, xaq u leeyahay. Midda kale, maanta taytalkii dalka o dhan buu hugan yahay, waa astaan qaran weeye madaxweynuhu. Anoo mucaarad ku ah ayaana xaq u lahayn inaad personalkiisa wax beena ka sheego.
Bravo. Sax.
Hadda ninkan wuxuu lahaa, ninkan hadda wuxuu ku doodayey markii aan hore aan dhegeysanayey, Madaxweynaha ninkaas in la xiraa khalad bay ahayd buu ku dooday. War khalad maahane, wuxuu xaq u leeyahay in ma taqaannaa sharciga la dhigo oo lagu ciqaabo.
Wax yaraan ku weydiinaya, wax yaraan ku weydiinaya, madaxweynaha inuu qaadan adiga ma hubi kartaa, ma u dhaaran kartaa, ma sheegi kartaa inuu madaxweynaha
Sababta waxaa waaye caddayn buu u waayey. Marka waxaa loo baahan yahay
Su'aasha weydiinaya.
qaadan mashiinkaas?
inaad caddayn u haysiyaa loo baahan yahay. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay maalin walba markaad u doodaysaan qof la xiray oo weriye ah, Ma baartaan waxa dembiga uu galay inuu sax yahay iyo in kale?
Adi caddeyn ma u haysaa inuu qaadan? May aan su'aal ku weydiiyo. Adigu micnaha caddeyn ma u haysaa madaxweynaha inuu qaadan mashiinkaas?
Bravo.
Maxaase cadaaladda mar walba maxaa cadaaladda u difaacdaan oo cadaaladda
Bise madaxweynihii inuu qaado adna ma caddeyn kartid, maxkamadiina
Cadaalad baa
Kalay noo kaadi, kalay noo kaadi, Fadlakum, kalay noo kaadi adoo mahadsan.
asaa iskale, asaa magacaabay.
Haye.
Markii aad wariyaasha intaan maxkamadda la geyno eedaysanaha ay yihiin, markaad hor istaagaysaan oo aad u adeegsanaysaan media u adeegsanaysaan inaad difaacdaan, idinku maxkamaddii maadkiin soo lama oran karo waxay ka mid yihiin qaswadayaasha dalka, maadaama ayna ogolayn qofka wariyaha ah wuu khaldami karaa, waana bil'aadane, in maxkamadda la horgeeyo oo lala xisaabtamo maa sugtaan. Marka cadaalad si xun loo xukumo markaas ka hadla, laakiin iyadoo weli cadaaladda aan la horgeynin inaad hor ordaan oo maalin walba aad difaacdaan, ma waxaad rabtaa maalin walba inaad miidiyiina ku dadka ku dhibaataysaan oo bulshadana ku caydaan oo dalku ku burburisaan oo aan la hadlin la xisaabtan ma rabtaan? Waa su'aasha ugu dambaysa aan uga tegaya.
Waa mahadsantahay, Allah ku dhowro sida soomaalinimada wadaniyada qiira leh. Kalay, su'aashu adiga xaggaada le. Haye barada.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Aniga waxaan kuu arkaaba adiga keli adinkaaba waxaaba eeba oo micnaha saxaafad xore ahayn. Waxaan arkaa hal dhinac keliya, dadka kale looma ogola miya micnaha inay taleefonka soo galaan, mise taleefona qaasaa qabatiin? Horta su'aashaas maxay tahay? Waa ilaa hadda dad fikir ka duwan hadlaya xataa male, kulli waa taageerayaasha dowladda, micnaha mucaaradka looma ogola miya micnaha kula kaftame?
May xaqiiq waaye. Waxaan taageerayno, fiiri, waxaan taageerayno waa jiritaankeyga, waxaan taageeraa waxaa soomaalinimadeeda, waxaan taageeraa waa dalkeyga, waxaan taageerayno waa dowladdeena, waxaan taageerayno waa shacabkeena, waxaan taageerayno waa nabadeena, waxaan taageerayno waxay tahay bulshada Soomaaliyeed.
Laakiin ma ogolid miya qofka fikirkiisa xorta inuu dhiibto? Waa sax, laakiin qof adaa mahadsan. Fikirka qofka kale ma u ogolid miya? Qofka fikirka kale ilaa qof oo fikirka keliya hal dhinaca adiga xataa kuma fiicno.
May fikir kale ha raadin adiga. Adiga waxaad raadinaysaa caafimaad. Barta bartan dadka caafimaad qaba soo waca, maaha dadka xanuunsan inay soo wacaan. Ha u malayn dadka xanuunsan meelahan marti lagamana soo dhaweynaya.
Taa waxay ku tusinaysaa macnaha waa TV-ga dowladda waay marka kan.
Anaa kuu sheegaya qof caafimaad qabta iyo dadka May TV-ga dowladdu brother dhegeyso adoo mahadsan.
Marka waxaan saaxiibkay aan u sheegayaa horta madaxweynaha wax laga sheegay.
May kalay baasha xaqiiqa laga sheegaa brother fiiri.
Madaxweynaha wax waa laga sheegi karaa, waa shaksi, waxa waaye waa bulshadaasuu la mid yahay, wuxuu ilaaliyaa xeerka iyo qaranka. Hadduu qalad galana bulshada waa loo soo bandhigayaa, wuxuu sheegana waa loo soo bandhigayaa. Madaxweynaha ninkan hadduu uu mashiin madaxtooyada naftirkeedii ayaa waxay tiri annaga dacwo aan dacweynaan dacwo u qabno male wey, ma fahantay? Marka madaxtooyada hadday dacweyn xeer ilaalinta awoodday u leedahay ninkan inay dacwo ku qaado ma sheegi kartaa?
Brother, taas ku mashquulin su-aasha wiilka dhalinyarada ku weydiiyey adoo ka jawaaba adoo mahadsan.
Waa u jawaabayaa de xeer ilaalintii madaxtooyadaba ma dacweynay tiri. Madaxweynaha waxaan inuu qaatay abukaatii looma ogolo inuu madaxweynaha mashiinka ka soo baaro gurigiisa dhigtay, in la soo baaro ma la ogolo. Madaxweynaha asaa maxkamadan magacaawday oo maxkamad shacab doortay maaha, waxbaba maba xukumi karto waxba si sharciyan. Maxaakiimta hadda jirto, maxkamadaha dalka ka jiro, waxba ma xukumi karaan sida sharciga qaanuunka oo dalka dhigayo, waayo maxkamadda waa in la soo doortaa oona shaksi magacaabin. Sababtoo adiga haddaa iisoo magacaawdid waxa waaye waxay samaynaysaa cadaalad darro. War ninkan hadda guddoomiyaha maxkamadda lee baqaarow Hargeysa ku gadaya, baqaaro ah nin baqaar joogo ayaa hadda waxaa ah guddoomiyaha maxkamadda sare, sawiradiisaa lahayaa, meesha baqaarka ku shaqaynaya lahaa, waa guddoomiyihii maxkamadda sare madaxweynaha magacaaba shalay.
War baqaar haddii la gaday qofta aqoonteeda baqaarkeeda wax shaqa iskula maaha, aqoon kasta oo lahaan karaa adigu gaari gacan wadi karaa.
Oo aqoon maba jirtaba de Hargeyso Somaliland dalkiisooba soo qiyaamaba, deegaankiisuu ka soo cararay, maanta ma tegi karo.
So fiiri marka saxaafadda marka fiiri saasaa saxaafi kalay saasaa saxaafi ku tahay.
Marka inuu qof Xamar joogo xukumo, qof Hargeysana uuna tegi karin, taasaaba cadaalad darrada ugu weynba waaba taas.
Fiiri dalkiisa, war dalkaasoo dalkiisa maaha.
Soomaali waxaan haysto waa taas.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad War kalay balubkaadiniyo nin ile waxaa wataa aan kala.
Hargeysa ma tegi kariyo, Burco ma tegi kariyo, Laascaanood ma tegi karo, haddana qof Xamar joogto ayuu wuxuu ku leeyahay waa xukumaya. Soo cadaalad darro soomaa? Soo cadaalad darrada inaan cadaaladan ka hadlayna soomaa? Qof aan dalka meel kamida aan tegi karin haddana aa guddoomiye maxkamadda, waa dhibka annagana haysto. Waxaan magacaawday madaxweynaha magacaawday, dowladdaa magacaabatay. Marka dowladda ninay magacaabatay iyo nin rayida dowladda magacaabatay mar walba u helinaysaa. Marka sharci darrada looyaradii waxay isku raaceenba sharci darrada dad maba xukumi karaan sida sharciga uu qabo, micnaha cadaaladda. Tan dhacday waxaan kuu sheegayaa, guddoomiyihii maxkamadda ayaa warqad wuxuu soo saaray shalay oo uu leeyahay guddoomiyihii maxkamadda degmada Hodan xilkana waa ka qaaday, waa in la xiraa. Guddoomiyihii maxkamadda Hodan jooga asna warqadoo soo saaray, guddoomiyaha maxkamadda sare waa in la xiraa uu yidhi. Bal meesha sharciba inuu ka jirin taabaa ku tusinaysa oo ah micnaha in meesha nidaambaba ka jirin. Ma taabaa hadda marka waxaa leedahay dad bay xukumaysaa. Guddoomiyaha maxkamadda Hodan wuxuu taagay aniga waxaa ay xukuntay golaha cadaaladda ayaa ay xukuntoo yidhi, aniga asaga dekereeto uguma soo magacaabinuu yidhi.
Waxaana xilka iga qaadi karo golahaas oo cadaaladda ayaa xilka iga qaadi karo, waana sax micnaha, ma fahan? Guddoomiyihii Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare. Waa laba hay'adoodoo siman, ninkaana Banaadir, ninkaana maxkamadda sare. Shaqaba xataa iskuma laha, shaqaba waaba kala gooni shaqadeeda. Maxkamaddan gobolka waxay xukuntaa waxyaalaha hoose, racfaankay tagtaa, racfaanka waxay ka tagtaa maxkamadda sarey tagtaa. Marka dadkuba qaanuun ma jiro, dalku qaanuun iyo sharciba ma jiro. Maxaa laga hadlaa marka sharka wariyaha? Hadda waxaan tusaale kuu soo qaadanaya nin nabad sugidaa wariye masaakiin oo iska shaqaysanaya soo qabtay. Wuxuu yidhi shabaab oo ah qof buu dilo yidhi. 5 bilood buu wuxuu ugu xirnaa xabsiga. Maxkamadda ciidanka markay kiiskii baartay dembi ku weyse soo daysay.
Soo cadaalad ma helin ukaadi tii shalay ah soo cadaalad maxkamadda kama helin. Soo cadaalad kama helin.
Yaa Cadaaladou ka helay waxay ahayd ninkii oo uu shanta bilood xiray in la soo xiray ahayd, oo ninka beenta ka sheegtay muwaadinka ku xadgudbay.
Soo cadaaladii ma helin.
Sharciga taasoo ahaa ama la siiyo xaquuqda inta uu xirnaa magdhow ah ee dowladda bixiso, ilaa iyadaa ninkaan soo xirtay. Marka waxa waaye sharciga saan rabnaan ka yeelaynaa, waay sharciga annaga ninkaan rabnana waa ku tumanaynaa, ninkaan rabnana saan rabnaan ka yeelaynaa. Aniga waxaan aaminsanahay wariyahaas shaqadiisoo gutay, wuxuuna ku xiran yahay inay tahay wax qalada, awood sheegasho ay tahay. Shalay Farmaajo wuxuu Xasan Sheikh ku caynaya wariyaashuu xiraa, xaquuqda suxufiyiinta uu ka soo horjeedaa, maantana asaga iyo dowladdiisaa ku dhaqmaya. Marka waxaan leenahay war cadaalad inta laga hadlayo ma la aamusayo, waa la hadlayaa, waa la sheegayaa, wixii qaldanna waa loo sheegayaa.
Walaalo adigoo mahadsan kalay kalay adigoo mahadsan adigoo firi adigoo mahadsan firi waxaa tahay weriyaa tahay firi halow
Madaxweynahana maaha aayad qur'aana maaha, micnaha rasuul la soo dira maaha. Wax bulshadaas ay isla ogolaatay inuu meeshaas joogo, wixii qaladkiisaana oo bulshadu inay tilmaamto, wixii dhaliila uu leeyahay in la sheego, in la aflagaadeeyo, intaba waa inuu adkaysan karaa bulshadiisa oo madaxda u yahay, uu qaadan karaa waxay u soo jeediyaan.
Kalay adigoo mahadsan, waa ku mahadsan horta waqtigaad qaaliga noo hortay. Ka qaybgale ugu dambeeyaan qad ka qabanana insha Allah. Waxaan rabaa inaan markaas asiga insha Allah. Halow, magacaadii meeshaa joogto? Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaadii meeshaa joogto?
Sacdiyo.
Sacdiyo oo joogta Minneapolis.
Minneapolis.
Sacdi, hay caawa waxaan haynaa wariyaha ugu mucaaradka ugu xooga badan mucaaradka, kuwa mucaaradka oo baraha bulshada inta badan isticmaala, isla markaasina ah wariye ama taftire ka mida taftirasha TV-ga Daynile, website-ka Daynile leh, dadkii ugu horreeyey saxaafadda ugu horreeyey ka mida, laakiin haddana dadka ugu propagandada badan dowladdan liddi ku ah. Su'aasha rabto adin leeyahay waa marka caawa saa marti nooca.
Waan salaamayaa horta adiga ninka odaygaayo dooda ku jira. Markii hore maan rabin inaan soo qabsado.
Haye haye.
Laakiin markuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin waddan kale ka yimid oo Somaliland buu ka yimid. Markaas waxaa iiga muuqatay ninka aa wareysanaysid inuu nin aqoon iyo dadnimo iyo soomaalinimo midna ka dhisan uusan ahayn.
Waa gartay, adoo ku nisbeynaya su'aashaas. Oo ka dhacseen.
Su'aashaas waxaa markii waxbarashadiisa la weydiiyeyna wuxuu yidhi siminaar baan soo qaatay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Wariyayaasha Soomaaliya dhibaya wiilasha yaryaroo naftii noo keenay oo mooday waddankooda dhibaatadiisa inay horumar ku gaarayaan oo magac ku samaynayaan, waa nimankaas siminaarka soo wada qaatay, hal nin oo shahaado haysta uusan ku jirin.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay walaalkay, yacni dadnimadaada waxay muujinaysaa nin Soomaali ah oo waddankiisii jooga oo xil ka haya markaa tiri waddankaluu ka yimid oo baaqaar buu gadaya, baaqaar business qofka asagoo aqoon kastanu business rabo samaysan karaa.
Baraaw Ama gaari gacan wadi karaa ama gaariyoolo wadi karaa hadduu doono. Haye. Waa shaqo, waa wax fiican waa.
Adduunka fadhiya. Annagu waan aragnay, midiyahaasaan kala soconnaa, Soomaalida qurbaha iska fadhiyo oo waddankooda kala shaqabtaan nahay. Nin Soomaali oo ka dhisan uma malaynayo inuu maxkamadda qaban lahaa.
Cid
Marka inta iska disaan ilmaadeerayaal unukaa iskale, waddankan waa la wada leeyahay, Xamarna waa magaalo madaxdii Soomaaliya oo dhan baa fiirsanaysa oo xuduntoodii taallaaye. Waddankiina la shaqeeya oo waxaan yani waxba aan idiin soo siyaadinayn oon waxba micno badan samaynaynin ha ku mashquulinin ee waddankiina ku mashquulayo horumarkiisa iyo Farmaajo uu ku hayo maanta dhan waa dictatori. 4 sanaa la qabto baa loo qabtay, afartii sanana weli waxbaa u harsan. Waqtigiisana madaxweyne kasta, Xasan Sheekh wuu haystay, Sheekh Shariif wuu haystay, madaxweyneyaashii dhan nin kasta intuu dhamaysto waqti ku darsaday. Yacni waxa hadda soconayana ma socon jirinin.
Iyo horumarka iyo horumarka la gaaray.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed Annagu kolba yani in lays indhaha la isqabto waa laga qurux badan yahay. Yani qof walboo Soomaaliya oo badana marka mararka qaarkood waxaa is leedahay dadka Soomaalida dadku way caayayaan, dhib bay u geysanayaan. Yani qof walba caqli buu leeyahay, dhaguu leeyahay, maskax buu leeyahay, waxbuu qiimayn karaa. Wuu soo joogay waddankan 20kii sano oo u dambeysay, qof walba wuu soo joogay, indhuhu ku hayay wixii jiray iyo waxa maanta jirana qof walba daah kama saarna, wuu ogyahay. Nin loo fasirayo maanta ma jiro. Yani wax walbana waa 100% lama dhihi karo. Waddankeena 30 sanaa dagaal ka jiray, dhib ka jiray, rafaad la soo maray. Waxa waaye ma
Ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysana su'aal haddaa weydiinaysa kalaay waa ku maqlaaya adigoo mahadsan haddaad su'aal weydiinayso.
Su'aasha aan weydiinayo walaalkay waxa waaye nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Soomaali yacni ku abtirsanayaa tahay, maxaad ka faa'iidaysaa inaad waddankaaga 24-ka saac xumaan maahana aadan wanaag ka sheegin? Wuxuu yidhi markii dhaweyd su'aashaasaan weydiiyey, wuxuu yidhi markii dhaweyd wiilka walaalkay markuu weydiiyey, yacni xumaa samaanta annaga nalooma dirsan. Maraykanaan joognaa, maalin walba nuclear hawada loo diirayo iyo businesska wixii iska bedelay, dhaqaalihii, incomeka, wax walba tiifiyadu way sheegaan, wixii cusub iyo wixii xunba waa la sheegaa. Walaalkayna wuxuu yidhi annaga wixii fiican nalooma dirsana, wixii xun baa naloo dirsada. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkay, maxaa ka faa'iidaysaa? Su'aashaas waa meel iska daaya, waxaan meel laguma gaaree, 30 sane Soomaali meel ku gaari weyday, dadkiina dhinac ka raaca. Salaamu calaykum.
Allah Ciise. Gabadha su'aal macquula oo aad u caafimaad qabtay ku weydiisay. Haye kalay adig leewaay marka.
Su'aasha ii sheeg, adiga igu soo celi.
Su'aasha waxay ku tiri waxaad Adduunyadu waxay soo gudbisaa, Maraykan joognaya ku tiri, ganacsiga, horumarka, dayaxii la diray, waxyaabahaasaa la soo gudbiyaa.
Si fiican ma maqlin.
Adiguna waxaad hadalkaada ku jirta daaye, waxa xun baan soo gudbina, waxa fiican waan ka tagnaa. Waxa inku kalifaya inaad wax xun raadisaan oo waxa fiican ka tagtaan maxay tahay?
Waxay tahay waxa waaye horta Soomaaliya wax fiican oo la qabtaa ma jirinba. Dowlad sideedaba waxay qabataa muwaadinka amnigiisay dowladda qabataa. Maanta amni ma jiro Muqdisho, amni maanta ma jiro oo dadku waxa waaye qaraxay ka cabsanayaan, askartii qaranka dowladday ka cabsanayaan.
War Muqdisho Soomaaliya keliya Muqdisho maaha, Muqdisho waa caasimadii dalku, waa weyn yahay. Ma maqlaysaa?
Ma fahantay? Aan ka hadalno Soomaaliya maanta dee qolo kasta dowladdu Muqdisho ay xukuntaa, dowladda meel kale ma xukunto.
Waxay ka hadalkeeda waxaa kaloo hadalkeeda ku jiray muwaadin Soomaaliyeed oo Hargeysa ka yimid waxaad ku tilmaantay dal kale inuu ka yimid.
Dowladdu waxay xukuntaa, dowladdu waxay xukuntaa Muqdisho way xukuntaa. Meel kaloo maanta canshuur ka qaadata ma jirto, meel kaloo ay lacag ka qaadata ma jirto. Dadka reer Muqdisho sidii dhurwaay geel ku habsadoo kale ay dowladda Muqdisho horta ku habsan tahay. Madaxweynaha iskama tegi karo Hargeysa, ma tegi karo. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waaye, Hargeysa ma tegi karo. Nin guddoomiyaha maxkamadda waxay tiri muwaadin waay, muwaadin berri markuu xilkan ka tago dowlad Somaliland wuxuu weydiisanayaa cafis, lacagihii iyo hantidii uu kala tegana xagga uu tegaya. Somaliland ayaa wuxuu hadduu aqoon leeyahay Somaliland maxkamadaheedu ka shaqay lahaa. Qof deegaankiisa aqoontiisa ugu soo tagayo ma jiro. Ani gurigayga kama soo tagan haddaan shaqo iyo horumar ku haysto, qorba ma aadin. Hargeysa ninka yimid Xamar shaqo ma soo doonteen hadduu shaqo ka helayo. Micnaha aqoontiisaa yar iyo shaqo la'aantiisa. Dadkiisii oo maamul samaysta oo soo qiyaamay waa soo dhunta Xamar oo yimid garabeshina xukunkan loogu dhiibay iyo inuu micnaha afayeen u noqon karo dowladda oo difaaci karo oo waxay ayada rabto kale uu fuli karo. Waayo qofka aniga markaan wax xukumayo sharcigu inuu qofka Hargeysa joogo iyo qofka Muqdisho joogo sharciga inuu isku si u qaban karo ayaa dowlad lagu yidhaha xukuumad. Maanta Norway aa joogtaa, kan Tromso joogo iyo magaaladaa joogtid isku hal xukuna xukuma, xukunkaas dembigoo gala sharciga yaalla lagu xukuma. Marka sharciga Soomaaliya yaallo dadka Muqdisho joogo sharcigaas baa dadku lagu dhibaa.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay kalay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta waqtigii ayaana soo haya.
Aan dhamaysta hadalkayga, aan dhamaysto.
Mm, mm, mm,
Aan dhamaysto.
mm.
Marka dadka sharciga Muqdisho, dadka Muqdisho keliya ayaa lagu xukumaa, lagu dhibaateeyaa. Cadaalad ma jirto. Maxkamadda waxaa halkii 50 mar labada qolo u kala xukuntay. Waa fadlan igu shubo waay micnaha cadaaladayna ninka jeeb weyn waay. Micnaha dowladdii ka dhicinaysana ma jirto. Madaxweynaha afkiisa ku yidhi cadaalad dalkan kama jirto. Madaxweynaha oo gelaya maxkamadda hooyo ooyeyso oo maxkamadda ka ooyeysa arka yidhi soo daayo yidhi. Ma fahantay? Qofkan xaqeeda aawo yidhi. Marka maalin kasta hadday maxkamadaha saas madaxda u kontrool leed wax badan baa hagaagi lahaa, cadaalad baa la heli lahaa. Marka annaga inaan taageerno waxaan jirin, wax beena riwaayad dadka inaan u jilno waa wax laga fiican yahay. Waxaan dhahnay magaaladii waa afasaan, nabad waayaan dhahnay. Qaraxa maanta ka dhacay. Shalay waxaa la galay maxaa la dhahaa doraad ciidamadii isbartiibada meesha ciidanka aa la qarxiyey. Doraad waxaa la qarxiyey dekadda afkeeda la qarxiyey. Nin baa xabsi inuu ka soo fakaday oo mooto bajaaj la dilay, mootadii ka qaatay oo ku fakay. Intee inta ciidan oo joogto Intuu soo usoo maray, sidoo usoo maray. Marka waa meeshu ma jirto. Micnaha taliyaha ciidanka asluubta ayaa afkiisa wuxuu ka yidhi askari ayaa nin inuu wado maxkamadda geynayo, askarigaas gurna lama siinayo, waxba lama soo siinayo, ninkay soo xukumo soo celilayo, hadduu laaluush qaato yidhi, ou daayo yidhi, oo corruption sameeyo yidhi, xaq buu u leeyahay yidhi. Waa taliyaha ciidanka asluubta. Marka dowladdaa sheegaysin iyo yaa wax laga sheegin aad leedihiin wata.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Kalaay. Caawa maadaama naga aqbashay barnaamijkeena, caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa aan kaga hadlayn. Caawa marti noo ah Kalaay oo ah runtii saxafi Soomaaliyeed, isla markaasina ah madaxa tafitiraha idaacadda TV-ga Daynile, isla markaasina ah madaxa website-ka ama tafitiraha website-ka Daynile. Aad iyo aad ayuu noogu mahad celinaynaa. Weliba aanu runtii aanu leenahay waa dadka ugu horeeya ee mar walba diidan hanaanka dowladnimo, mar walbana eedaha dusha kaga tuura dowladda ee aan leenahay, isla markaasina aan u fahmayno inuu yahay afhayeenka mararka qaarkood haddii ay kaftaba naga noqoto hadday doonteen afhayeenka mucaaradka. Maxaa wacay saxafiga waxaa lagu ogyahay inuu dhexdhexaad ka yahay. Ka raali noqo saaxiib haddii aan hadalkaas uu ku dhibay, laakiin waxaan jecelahay sida dhabta ah ayaan wax cabiraynaa oo waxaa tahay saan aaminsanahay afhayeenada afhayeen ka mid ah.
Waxaan ahay badbaadiyaha dalka iyo dadka. Waana mahadsantahay. Waana mahadsantahay. Adna waxaa tahay afhayeenka burburinta hanaanka dimuqraadiyadda.
Waa mahadsanta cid walba Midkaa doonta ku sheeg, laakiin waxaan aaminsanahay inaan nahay afhayeenka wadaniyadda dalka, diinta, dowladnimada difaaciya.
Waana mahadsantahay.
Adigana aadaan kaaga mahadcelinaa fikirkaada.
Afhayeenka burburinta hanaanka dimuqraadiyadda kolley aniga magacaasaan kula helay.
Aad baan usoo dhaweynayaa, waana kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga adiga ku sugan magaalada Nairobi.
Waana mahadsantahay. Thank you.
Aad iyo aadan kaaga habeene kale ayaa barnaamijyo kale sidan oo kale insha Allah isla qayb qaadan doona, iyadoo aan rajeyn doono in su'aalo badan shacabka Soomaaliya ay kugu dhiman yihiin. Adigana waxaan kaaga mahadcelinaa sida sharafta leh oo aad waqtigaada qaaliga noogu hurtay ood nalala qaybsatay. Mahada kaa gaarto. Axmed Cali Kalaay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gogan. Waana Axmed Idaacadda oo idin dhahaya Soomaali Wadan TV ku xirraaw Soomaali Wadan TV oo noqo mid walba ka qayb qaata barnaamijyada, isla markaasina barnaamijyada ku dhaafana pageka Soomaali Wadan TV kala soco iyo YouTube-ka aan ku leenahay.
Waa mahadsantahay.
Fadlan si aad mar walba ula socotana barnaamijyada, ha iloobin in aad mar walba like-ta iyo subscribe-ka si barnaamijyada soo dhici doona aad ula socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waana soo dubaridaha barnaamijyada, wacyigeliyaha, soo gudbiyaha, soo diyaariyaha iyo soo tabiyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.